Asalaamu calaykum saaxiib bal soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo taxane boqortooya oo sheekadiisa aad u macaan tahay. Intaana muuqaalkeena gudagelin, sidii caadeedna waxaa ku xasinana muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusubtana subscribe sar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa kumanaan sano kahor. Waqtigaasna dadka taajiriinta waxay afduuban jireen dadka faqiiriinta, ayagoona ku qasba inay shaqaalo noqdaan amaba nafta ayay ka jari jireen. Kadibna waxaana la baryay atriishadana Shiya, taasoo nala soo afduubtay gabdho kale, ayagana gaari yaroo xamuul ayaa lagu waday. Shiyana waxaa ka tagaysa xasuustii, ayadana waxba kama xasuusta nolosheedii hore. Dadka lasoo afduubtana waxaa ku jirta walaasheedii yar, taasoo la magacaabo Maaha, ayadoona ooyin bilaabaysa, waxayna ka cabsanaysaa wax ku dhici doono. Shiyana way aamusinaysaa, waxayna u sheegaysaa in ay difaaci doonto wax walba oo dhaco. Xamuulkii gabdhaha lagu wadayna waxaa la keenayaa meeshii loogu talagalay in gabdhaha lagu adoonsado. Waardiyayaashan waxay gabdhihii ku amraan in dharka iska bedelaan. Dhan kalena waxaa arkayna amiirada magaalada oo tartansiinaya fardahooda. Mid ka mid amiirada wuxuu soo jeedinaya game la yaab leh, kaasoo weliba inay aadaan meesha la keenaya gabdhaha doomanka ah. Amiir walbana wuxuu dooran doonaa hal gurub, waxaana la geenayaa saxaraha, waxaana lagu soo fasaxaya waraabayaal halis ay u sabursadaan. Amiiradan waxayba soo tuurayaan warmo ayagoon ugaarsana adoonta iyo waraabayaasha labadaba. Qof walba oo gruubkiis inta adoon ay ka badbaado u badnaadana, asaga ayaa wuxuu noqon doonaa guuleystaha. Laakiinse amiirka waqooyi ayaa wuxuu iska diidaya inuu geemka ka qayb qaato, maadaama isagu naxariis badan yahay. Laakiinse amiiryaasha kale waxay iska indhatireen hadalkiis, waxayna bilaabayaan geemkii. Intaas kadib waxay bilaabayaan inay warmo kusoo tuurayaan gabdhihii adoomanka ahay. Ayakan aad ay u cabsanaya, waxayna isku dayaan noloshooda u baxsadaan. Laakiinse amiiryaasha waxay u ugaarsanayaan mid mid, ayagoona kuwo badan ka dilayo. Kadibna waraabayaasha waxay ku hareeraysamayaan gabdhihii, waxayna bilaabayaan inay cunaan. Laakiinse amiirka waqooyi ayaa wuxuu bilaabay inuu badbaadina, isagoona waran kusoo tuura waraabayaashii. Dhankan Shiyaa waxay isku dayaysaa inay walaasheed ay badbaadiso, sidoo kale ay meel ku qariso, ayadan ay waraabayaashii ay mashquuliso ayna hor cararto. Waxaana soo weeraraa waraabayaashii, sidoo kale waxaa ku socday tuuradii warmaha. Kadibna laba waraab ay dhexda gashanaa, waxayna qaniinayaan gacanteeda iyo lugaheeda. Laakiinse ayay sidaas isku dhiibayso, waxayna dhulka soo qaadanaysaa falaar, waxayna la dagaalamaysaa waraabayaashii. Hal waraab ay nafta ka jaraysaa. Amiirkiina wuxuu la yaabaya awoodeeda. Waraabihii kalena wuxuu soo aadaya dhankeeda, laakiinse Shiyaa waxay koraysaa geed, waxayna meesha falaarta uga soo tuuraysaa waraabihii. Isla waqtigana waraabo kale ayaa wuxuu gadaal ugu imaanaya Maaha. Maahana waa isku naxaysaa, waxayna u malanaysaa inay dhiman rabto. Laakiinse Shiyaa waxay imaanaysaa daqadii ugu dambeysay, ayaduna falaarta ku dhufanaysa waraabihii, waxayna u badbaadinaysaa walaasheeda. Kadibna labadoodii waxay bilaabeen inay caawinayaan gabdhaha kale, laakiinse waxaa soo bursan amiiradii xaasidiinta, waxayna kusoo tuureynayaan warmo ilaa ku dhawaad gabdhahan ay geeriyoodaan. Waxaana haraya keliya Shiyaa iyo Maaha. Kadibna waxay bilaabeen inay ordaan ilaa ay ka gaaraan meeshii uu saxaraha ku dhamaado. Shiyana waxay isku malaynaysaa inay badbaadeen ilaa amiirkii xaasidka uu falaar kusoo tuuro Maaha. Sidaasna wuxuu ku dilayaa Maaha, iyadoo weliba Shiyaa ay arkayso. Shiyaa niyadjab iyo murugo ayaa soo wajahayso. Amiirkii xaasidka haddana wuxuu waran kusoo tuurayaa Shiyaa, laakiinse la waqtigaasna Atooreen Yang ayaa imaana, wuxuuna meel fog kasoo tuurayaa waran, waa uuna badbaadinaya ayada. Amiirka waqooyigana wuxuu ilaaladiis ku amray inay Shiyaa u qaadaan qasriga, maadaama ayada tahay qof keliya ee badbaaday. Laakiinse weli meeshii xornimo laga siilaan, waxaa lagu xirayaa guriga addoomanka, ayadoona dhaawacanna sidoo kale aad u rafaadsan. Ayadana waxay dib u soo xasanaysaa horarkii ee soo aragtay, waxayna nafteeda u ballanqaadaysaa in walaasheed u argudi doonto iyo weliba dhammaan dadkii la dhibaateeyey. Kadibna waxa uu maana addoon ka shaqeynaya qasriga, waana walaalkeeda. Asagana waxaa indhihiis kasoo daadanaya ilmo, maadaama ku guuldaraysan walaashiisa u difaaco. Wuxuuna u keenayaa cunto si ayada u fiicnaato. Habeenkaasna Shiyaa waxay kusoo riyoonaysaa dhacdadii sabaysa inay xasuusta ay beesho. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaya inay mar ay ka tagto gurigooda si ay u noqoto dagaalyahanad, ayadoona go'aankeeda inay la dagaalanto dadka xunxun, sidoo kale ay caawiso dadka faqiiriinta ah. Kadib nin addoon ah ayaa wuxuu lacaya awoodeeda, wuxuuna usoo bandhigaa inuu taajirka dhiga haddii asaga kusoo biirsay u maamulo adduunka. Laakiinse ayadu ay ka diidaysaa, weyn la dagaalamaysaa. Dagaal dheer kadibna ugu dambeyntii ay ka guuleysanaysaa, waxayna jebinaysaa lafihiisa. Laakiinse waxay ka dhacaysaa buurta, waxayna kusoo dhacaysaa badda. Kadibna Shiyaa ay soo toosaysaa iyadoo weliba gariirayso, waxayna arkaysaa iyadoo dhinac joogaan gabdho walaalaheeda, kuwaasoona ayakan addoomaha qasriga ayna ka shaqeeyaan. Kadibna waa ay dejinayaan, waxayna ka dhayaan dhaawacyadeeda. Laakiin Salma naagtii kaaba shaqaalaha waxay ku eedanaysaa inay tuugan yihiin, waxayna u garaacaysaa si bilaa arxan ahay. Shiyana waa ay dulqaadan weynaysaa inay arkaysa ayagoo la ciqaabayo. Sidaa darteed waxay kusoo jeedaysaa lugaheedii dhaawaca, iyadoo weliba ayada badbaadinayso. Walaalaheedna ay u mahadceliyaan, laakiinse waxay uga digayaan in haddii amar diido lagu sameeyo qasriga dhexdiisa inay u keeni karto ciqaab midaan ka daran. Waxyar kadibna kaaba shaqaalihii waxay ku dhawaaqaysaa in la qabanayo xaflad loogu dabaaldega amiirka waqooyiga. Haddii xafladda dhexdeeda qalad ku galaanna waxay ku mutaysan karaan ciqaabo. Intii xafladii la joogayna Shiyaa waxay arkaysaa amiirkii xaasidka ahay, kaasoona si hoos ugu sheegay naagtii kaaba shaqaalaha inaysan ugu darto Yaanga cabitaankiisa. Yaangina wuxuu dareemaya inay wax qaldiin, asagana wuxuu diidan cabitaankii uu cabo. Laakiinse amiirkii xumaa wuxuu soo qasbayaa gabar shaqaalaha si ay ugu dhaadhiciso inuu cabo. Laakiinse Shiyaa ayaa soo kala dhexgalaysa, ayadoo nafteeda soo muujinayso. Ilaaladiina waxay isku dayaan inay dilaan, laakiinse amiirka waqooyiga ayaa damiinana maadaama dhalashadiisa ay tahay. Taas beddelkeedna wuxuu soo jeedinaya inay ciyaaraan game, kaas weliba haddii ay qiyaasta nambarka shilinka ku qoran inayba noolaanayso. Waqtigaasna Yaanga ay si qarsoodi u caawinayo, ayadana jawaabtii saxda ayayba sheegaysaa. Kadibna ay badbaadaysaa, laakiinse waxaa lagu ciqaabayaa in geed laga soo laalaaday si digniin ayadoo ugu noqotay iyo kuwa kale. Habeenkii markii la gaarna walaalkeeda Yaanga ay si qarsoodi xarigii uga soo furayo, ayadana daalkeeda darteedna waxayba ku riyoonaysaa dhacdooyinkii waqtigii caruurnimadeeda, xasuusteedana si tartiib tartiib ay usoo laabanaysaa. Markay soo naxdeen waxay walaalkeeda u sheegaysaa wixii maqashay markii xafladda la joogay. Isagana wuxuu ka baryayaa inaysan mardam afaarahaas aysan gelin. Xoogaa kadibna gabdhihii walaalaheeda ayaa waxay u sheegeen inay tahay inay xabsiga ka dhuumato si ay dadka kale u badbaadaan. Ayadana ayadoo oynaysan waxay ballan qaadaysaa inay maalin guryahooda ku celin doonto, sidoo kale badbaadin doonto. Habeenkaasna banaanka ay dhuumasho ku aadaysaa, waxayna maqlaysaa nin afduuban oo kula heshiinaya kaaba shaqaalaha in dishiyaanka aabihiisa, sidoo kalena dilkaas lagu eedeeyay walaalkeeda. Yaangina markuu xoogaa kadib walaalkeeda arkan wuxuu aaminay inuu qaladka asaga gala, isla goobta ayuuna ku dilayaa. Shiyaana waa ay soo ordaysaa si ay walaalkeed u badbaadiyso, laakiinse waxaa qabanaya ilaaladii, waxaana lagu Soo eedeynaya inay isku daydo inay baxsato, waxaana lagu xukumayaa dil. Laakiinse Yang intuu dili lahaa beddelkeedana wuxuu dhagta ugu sheegayaa inay tahay inay noqoto qof ad adag haddii ay rabto inay badbaado. Wuxuuna seeftiisi xoog lagu dhufanaya wejigeeda meel u dhow, laakiinse nafta kama jarayo, wuxuuna ka tegaya iyadoo dhaawac oo dhiig baxayso. Shiana waxay ku hordhacaysaa qasriga albaabkiisa, halkaasuna walaasheeda ay ku arkayso. Kadibna Shia waxay bilaabaysaa inay iska oynayso maadaama walaalkeedii la dilay. Walaasheedna waxay u sawiraysaa qolkeeda iyadoona u ballan qaadaysa inay ilaalin doonto. Isla waqtigaasna walaasheeda ay waxay bilaabaysaa inay si xun ooynayso, iyadoona Shia ku eedeynayso wax walba. Waxayna sheegaysaa in Shia ay qumeeyo tahay, sidoo kale ay sabab u tahay dhib kasta iyo weliba nasiib xumo walba ayagay ku dhacayaan. Kadibna waxaa rabaaxsho ku dhufanaysa walaasheed si ay u aamusiiso, inkastoo walaasheed ay gudaha ka dareemaysa in Shia ay dambi la'aan tahay iyo weliba in dhibaatada ay ku jiraan aysan sabab u ahayn, sidoo kale ay tahay cawaaqib xumada u dambaysa dadka faqiiriinta ah. Waxay isku dayaysaa in Shia qalbiga u qaboojiso. Dhankan amiirkii xaasidka wuxuu ka shakinaya in Yang awowiis uusan si sax u dhimanin, wuxuuna isku dayaya in naxashka uu ka furo, laakiinse Yang ayaaba joojinayo. Kadibna dagaal culus ayaa meeshii ka dhex bilaabanayo. Yang isagana wuxuu ka awoodayay xirfad badnaa kan kale, wuxuuna jebinaya amiirkii xaasidka, wuxuuna ka jebinaya lafaha wejigiisa. Isla waqtigaasna hooyadiis oo boqoradda ayaa imaanaysa, waxayna joojinaysaa dagaalkii, waxayna u sheegaysaa in sharaftooda ay hoos u dhacday, waxayna amraysaa in awooha loo sameeyo tacsi rasmi ah. Shiana waa ay soo naaxaysaa, laakiinse weli waxay ka murugsaneed dhimashada walaalkeeda. Walaasheedna waa ay u imaanaysaa si u dejiso, laakiinse Shia waxay ballan qaadaysaa inay argoosan doonto, waxayna bilaabaysaa inay daawooyin qaadanayso si u bogsato, sidoo kale ay dib soo ceshta awoodaheeda, ayadoo weliba ay ka go'an tahay inay awood ay yeelato. Habeenkii markii la gaarin, ayadii walaalaheeda banaanka ay soo aadeen si ay walaalkood u duugaan, laakiinse naagta kaaba shaqaalaha ay qabanaysa waxayna u garaacaysaa si arxan darra. Shian waxay u dulqaadan weynaysaa inay arkayso walaalaheeda oo dhibtoonayo. Kadibna ayadii naagtii kaaba shaqaalaha labadu waxay kasoo tuuraysaa buundada, waxayna isku lacayaan biyaha. Walaalaheedna waxay ka baqayaan ciqaabtii, laakiinse Shia niyadda ay u dejinaysaa, waxayna u sheegaysaa in ayadii qaadan doonto mas'uuliyadda, sidoo kale ay difaaci doonto. Maalinta xigtana mid kamid ilaaladii, kaas weliba goobjoog u ah dhacdada, ayaa imaanayo, wuxuuna ugu hanjabaya inuu fashilayo sirta, laakiinse amiirka waqooyiga ay soo kala dhexgalaya, wuxuuna kasoo horjeesanaya waardiyaashii, isagoona ku qasbaya inuu raaligeliyo walaalaha. Sidaasna markii saddexaad Shia ayuu badbaadinaya. Ayadana waxay arkaysaa sida naxariista loo markasta u laqmayo iyo weliba inuu si qarsoodi ayadu la dhacsan yahay. Xoogaa kadibna Shia waxay ogaanaysaa in Yang uu shaaciyay tartan, kaas weliba uu ku dooranayo shaqaale qaasa. Shiana maalinta dhan waxay hor istaagaysaa qasrigiisa hortiisa, ayadoo weliba kabaraysa inay tartanka ay ka qayb gasho. Yangna wuxuu ka yaabaya sababtay sanan uu go'aantaas, sidoo kale u rabta in asaga shaqaale u noqoto, inkastoo asaga uu dilo walaalkeeda. Ayadana waxay ku jawaabaysaa in midaan ay tahay wadada kaliya ee nafteeda iyo weliba midda walaalaheeda ay ku badbaadin karto. Yangna wuxuu lacayaa jawaabteeda, wuxuuna u ogolaanayaa inay tartanka ay ka qayb qaadato. Maalintii xigtana Shia waxay dhexgalaysaa shaqaalihii, kuwaas weliba bilaabaya inay maanta dhan wax ka sheegayaan. Midna waxay isku daysaa inay jalaafo u dhigto, laakiinse Shia ay markiiba ka jawaab celinayso. Gabadhii kale narka ayaaba ka jeexmaya, dadka dhan way ku qoslayaan. Kadibna tartanka ay bilaabanayo, inkastoo marka hore ay ku adkaanayso, laakiinse Shia ay diidaysaa inay is dhiibto, waxayna ku guuleysanaysaa inay samayso koob shaax oo aad u macaan, kaas weliba ka dhigaysa Yang inuu lulac, wuxuuna u gudbinayaa wareeggii u dambeeyey. Kadibna tartanka u dambeeyay wuxuu noqonayaa in la qoro gabay. Qof kastaana wuxuu ku qoslayaa Shia, ayagoon u malayn in Shia ay jaahilo tahay, laakiinse Shia dadka dhan ayay ka yaabsanaysaa. Ayadana si fudud ay wax ku baranaysaa, waxayna si sax u koobiyeynaysaa qoraalkii farta. Kadibna Yang asagoo yaaban wuxuu weydiinayaa inay magaceeda ay qorto, inkastoo ayada ay qalqalsaneedna haddana waa ay ku guuleysanaysaa, dhammaan dadkiina waa ay aamusinaysaa. Ayadana ugu dambeyntii waxay ku guuleysanaysaa tartankii. Ilaaladiina waxay u gudbinayaan qasriga Yang. Yangna wuxuu Shia u sheegay in haddii ay adeecdo amarkiisa inuu ayadii walaalaheeda uu difaaci doono, wuxuuna u ogolaan doonaa in asaga ay la noolaadaan. Shaqadeeda koowaadna wuxuu ka dhigay inay garka u xirto. Shiana markii qabad sakiintiina waxay soo xasinaysaa dhimashada walaalkeeda, waxayna ku dhawaanaysaa inay qoorta ka jarto, laakiinse waa ay istaagaysaa maadaama ay sarmi in walaalaheeda ay halis ay geliso. Yangna waa qoslaya, wuxuuna u sheegay midan ay tijaabo ahayd, sidoo kale ay ku guuleysatay. Asagana wuxuu bilaabay inuu baraya sidii laisku badbaadiyo iyo weliba sida loo dhoola cadeeyo, inkastoo asaga ay neceb tahay, iyo weliba sida loo qariyo emotionskeeda iyo xataa sida loo adkaysto. Waxayna u keenaysaa casho, waxayna shaqaynaysaa shaqo daal badan ilaa iyada hurdo ay la dhacdo. Yangin meeshuu ka canaanan wuxuu ku daboolayaa buste. Intaas kadibna subaxii xigta markii la gaarnay, Shia ay soo kacaysaa, iyadana waa isku naxaysaa markay arkaysa asagoo dhinaceeda jiifo. Iyadana waa ay qaylinaysaa, labaduna waa ay murmayaan, kadibna gacan ay isku qaadayaan, ilaa markii dambe Yang uu qoslo, wuxuuna u sheegay inuu rabo in shaqaalihiisa ay noqoto mid ad adag, taas weliba aan la iska dhibi karin. Wuxuuna bilaabay inuu tusaaya qaabab dadka loola dagaalamo sida karateega. Shiana waa ay ka yaabinaysaa markii wax walba u sheegay iyadana ay sax u sameynayso. Isagana wuxuu ku qabanayaa seefteeda isagoon la yaabanaa fudeedkeeda. Kadibna shaqaale masiirsan oo quraac wada ay usoo galayso, waxayna arkaysaa Yang oo iska dhiga in Shia usoo dhawaanayo. Ayadoo yaabana shaqaaladii banaanka ayuu baxaysaa. Xoogaa kadibna isla shaqaaladii masiirsaneed waxay beegsanaysaa Shia walaalaheeda, ayadoona isku daysa inay dhibaatayso, laakiinse Shia ayaa imaanaysa waqtigii saxda, iyadoo weliba difaacayso. Sidoo kale shaqaaladii waxay gudigaysaa inaysan mar kala taabanin. Wax yar kadibna Shia waa ay baxaysaa si webiga ugu soo dhaqdo Yang dharkiisa. Meeshaasna waxaaba ku arkay amiirkii waqooyiga, isagana wuxuu bilaabay inuu la kaftamo, isagoona ka xumaa waqtigii la joogta Yang. Shiana waa isku xishoonaysaa, wayna aamusaysaa maadaama ay ogtahay inuu leeyahay awoodda uu ku ciqaabi karo ayadii walaalaheeda. Asagana wuu qoslaya, waa uuna ka tagayaa. Kadibna Yang ayaa imaana isagoona ku jejeesa amiirka waqooyiga, wuxuuna u sheegaya in Shia asaga bis uu leeyahay. Shaqaaladii masarsaneed waxay isu keenaysaa tiimkeeda si ay u weeraraan Shia iyo walaalaheeda, inkastoo ay ka tira badnaayeenna haddana Shia waa ay la dagaalamaysaa, iyadoona isticmaalaysa taatikadii uu Yang u baray. Ayadana ay ka xoog badinaysaa, iyadoo lafaha ka jebinaysa, ayaga dhanna way ka cabsiinaysaa. Nasiib darrada naagtii shaqaalada waxay waday cirbad sumaysan, laakiinse Yang ayaa imaana waqtigii ku habboon, asagoona difaacaya Shia, wuxuuna ka yaabanaa in nafteeda ay khatar ay gelisay. Asagana wuxuu u canaananayaa si kul, wuxuuna geenayaa god qarsoodihi si u tababaro. Isla waqtigaas.
Godka dhexdiisa sanamyo ayaa waxay soo tuurayaan falaaro tiro badan. Shiana oo ay wareegsanaysa ayadoo weliba ka leexanaysa falaarihii. Yangna wuxuu badinayaa xawaarihii isagoona xadkeeda ku adkeynayo. Shiana waxay dagaalamaysaa saacado ayadoo weliba rajaynaysa inay noqoto mid awood badan, xataa markii dhaawac ay noqoto. Sidoo kale ay daashan waxay sii wadaysaa tababarkii. Yangna wuxuu lacayaa adkeysigeeda, isagana wuxuu amrayaa waardiyihiisa ugu sarreysay usii tababar iyo weliba xirfado horumarsan, isagoona Shia ku dhiirigelin in tababarka ay sii wadato inkastoo ayada xanuun badan ay soo gaarayeen. Walaalaheedna waxay arkayaan ayadoona jug badan ay ka muuqato, waxayna uga sheekinayaan in Yang abiis uu ku hayo ayada, laakiinse Shia waxay ogtahay midaan ay tahay wadada ay awoodda ay ku heli lahayd. Habeenkaasna waxay ku riyoonaysaa hooyadeeda, taasoo weliba ku dhiirigelinayso inay awoodo ay yeelato si ay u noolaato. Maalintii xigtana Yang wuxuu kusii adkeynaya tababarkii, isagoona ka dhiga inay gacmaheeda balance u sameyso, sidoo kale ay falaaraha u dhigtaa dhagaxaan. Sidoo kale waxay koobiyeynaysaa wax walbo asaga uu baro. Shiana mar kale waxay la suuxaysaa daal dartiisa, islamarkaasna shaqaaladii masarsaneed waxay ord uga tegaysaa kaaba shaqaalihii, iyadoona Yang ku eedanaysa inuu si qarsoodi tababar u siinayo Shia. Naagtii kaaba shaqaaladan waa ay yaabaysaa, waxayna dalbanaysaa inay tijaabiso Shia awoodeeda. Maalintii xigtana shaqaaladii masarsaneed waxay mar kale dulminaysaa Shia iyo walaalaheeda, laakiinse markaan Shia waxay u dagaalamaysaa si adag, ayadoo weliba isticmaalaysa Yang taatikadiisa. Sidoo kale waxay jibinaysaa shaqaalihii, waxayna ku xiraysaa hargo si ay u ciqaabto. Yang markuu imaadana shaqaalayaashii waxay sugayaan in Shia uu ciqaabo, laakiinse taas beddelkeedna Shia ayuu dalacsiinayaa, isagoo weliba siinaya qolka ay leedahay shaqaaladii masirsaneed. Shaqaalihii dhexdoodana waxaaba ka dhalanaya xiqdi iyo cadowtinimo ay Shia u qabaan, laakiinse Shia waxay u guuleysanaysaa naxariis, ayadoo weliba ka dhigaysa nolosheeda qasriga mid ka fudud midii hore. Mar walbana waxay sii wadanaysaa tababarkeeda, awoodeedana ay kordhaysaa heer xitaa waardiyaasha ay uga sheekeeyaan inay jaajuusad ay tahay, khaasatan maadaama ay tababaran tahay. Yang isagana wuxuu bilaabaya inuu si kul u dhaqmayo si ay qof adag u noqoto, laakiinse gudihiisa wuxuu naxariis u hayaa Shia. Maalin maalmaha kamid Shia waxay gelaysaa qolkii shaqaaladii masarsaneed, maadaama hadda ay booskeeda ka qaadatay, waxayna usoo jeedinaysaa in alaabteeda ay aruurso, sidoo kale ay baxdo. Laakiinse Shia waxay arkaysaa gloves u eg isla gloveski uu xirnaa ninkii wejiga duubnaay. Ayadana waa isku naxaysaa, waxayna isweydiinaysaa in shaqaaladan ay tahay qofka sababtoo ah dhimashada Yang awowihiisa. Maalintii xigtana amiiradii waxay aadayaan suldaanka qasrigiisa si ay u codsadaan dhegeystayaal. Isla waqtigaasna Yang keliya ay waxaa loo ogoleen isaga uu qasriga u galo. Suldaankiina wuxuu Yang uga digay in shirqool hoos uu ka socdo dowladaha ay ka tartan kula jiro, wuxuuna u sheegay inuu digtoonaado, haddii kalena waddanka waxaa ka qarxi doonaan dhibaato. Yangna wuxuu u sheegay inuu arrinta indhaha ku haynayo, sidoo kale uu jaajuusiin u dirayo si ay usoo indhaindheeyaan. Kadibna waa uu baxayaa. Markuu gurigiis ku laabtana Yang wuxuu la hadlayaa Shia, wuxuuna u sheegay in wax walba oo loo soo jeeday inay tahay inay wax ka barato, sidoo kale aysan iska rumaysan wax walba indhaheeda ay arkaan, maadaama wax walba ay aragto ay noqon karaan khiyaano. Kadibna wuxuu tusayaa sidii falaarta loo tuuro, ayadana waxay falaartii ku mudaysaa meeshii loogu talagalay. Intaas kadibna waxayba ogaanaysaa in isagu yahay qofkii ka badbaadiyay falaartii ku dhici markay saxaraha ay joogto waraabayaashan ay bursanayeen. Ayadana waxay arkaysaa naxariistiisa ku qarsoon, inkastoo asaga si adag uu la dhaqmo, waxayna isku dayaysaa inay la hadasho, laakiinse waqti ma siinayo, waa uuna ka tagayaa. Waxyar kadibna Shia waxay arkaysaa walaasheed uu ku dhumanaysa Yang gurigiisa, ayadoo weliba ujeedada ay tahay inuu meesha u mar ay calaamaysay u disho, asagoo weliba hurdaayo, si ay ugu argudo walaalkooda. Shiana waa istaajinaysaa, waxayna uga digaysaa in haddii la qabto ay kalan la ciqaabayo, waxayna qiranaysaa inay bilaabaysa inay ka fikiraysa in Yang lagu naba habeenkaas. Isla waqtigaasna kaaba shaqaaladii waxay shaqaalihii masarsaneed ay siinaysaa dhagax sixira, waxayna ku amraysaa inay ku beerto Yang qolkiisa si ay ugu dhamayso asaga dhan. Isla waqtigaasna Yang waxaa daciifinaya xanuun ka dhasha qabowga, asagoo noqonaya mid aad u xanuunsan. Naagtii shaqaaladan waxay Shia ka dhigaysaa in ayadii dhagax ay qaado, ayadoo weliba rabta in laba shimbir hal dhagax ay ku disho, taasoo weliba in Yang ay disho, sidoo kalena Shia ay ku nabto. Shiana waxay soo qaadaysaa dhagaxii, laakiinse markay gacanta ku qabatana waxayba dareemaysaa wareer iyo weliba inay wax qaldan yihiin. Hal marna ninkii wejiga xirnaaya wuxuu soo warayaa qasrigii, asagoo weliba qoorta ka wada jiraan waardiyaashii. Taargetkoodana wuxuuba ahaa Yang. Shiana Yang ay soo cararaysaa, waxayna arkaysaa asagoo dhulka yaalo, asagoo weliba ay hareereen masaskii sixirka lagu abuuray. Asagana wuxuu ah mid aad u daciif ah, kaasoo weliba naftiisa xataa aan difaaci karin. Ayadana waxay ka qaadanaysaa seeftiisa. Jaaniskanna waxay beed jaaniskii ugu argudi lahayd walaalkeeda, laakiinse ayada sidaas ma samayn karto. Taas beddelkeedana ay difaacaysaa, iyadoo weliba jarjaraysa masaskii, waxayna gacan siinaysaa Yang. Kadibna xanuun ayaa qabanaa, waa ayna dhacaysaa. Yangna wuxuu qalbigiisa la gariiraya waxa iyada ay u samaynayso. Kadibna Yang wuxuu u keenaa dhakhtarkii boqortooyada, laakiinse dhakhtarkii waa uu diidaya inuu daaweeyo shaqaale, ilaa ugu dambeyntii Yang uu hanjab inuu xulka uu ka qaadayo. Dhakhtarkiina wuxuu baaritaan ku sameynaya Shia, wuxuuna ugu digayaa in Shia wadnaheedu daciif yahay, sidoo kale ay ku dhimanaysa hal maalin gudaheeda. Yangna wuxuu dareemayaa dembi, wuxuuna diidaya inay dhimato. Isagana oo fadhiisanaya, wuxuuna soo bixinaya enerjigiisii gudaha, wuxuuna ku shubayaa ayada. Isla waqtigaasna Shia ayadana xasuus ay galaysaa, ayadoo weliba hooyada gelinaysa tababar qaas ahayd. Yangna xanuunkiisa oo kusii dara dhiig ayuuna matagaya, wuxuuna u adkeysanaya xanuunkii ilaa uu ka badbaadiyo. Kadibna wuxuu beelayaa indhihiisa, wuxuuna noqonayaa qof si ku meel gaar indhoolo u noqonayo, wuxuuna ilaalihiisa ku amray inaysan qofna u sheegin ilaa uu ka fiicnaanayo. Shiana waa ay soo naaxaysaa, waxayna Yang ugu mahadcelinaysaa inuu badbaadiyey. Yangna waa u jawaabaya, wuxuuna u sheegaya in weli uu ka shakisan yahay ayada ilaa uu ka geeyay xabsiga si su'aalo loo weydiiyo. Maalinta xigtana wuxuu iskeenaya dhammaan shaqaalihii si baaritaan loogu sameeyo. Shaqaaladii miseerledeedna waxay isku daysaa inay dembiga kusoo jeediso Shia iyo walaalaheeda, laakiinse Shia warka ay u gedinaysa, ayadoo weliba sheegayso in shaqaalada ay siisa dhagax sixirka ah. Sidoo kale waxay u sheegtay inay dhigtay Yang qolkiisa. Isla waqtigaasna markii la cadaadiyey shaqaaladiina warkii ayay sheegaysaa, waxayna sheegaysaa in kaba shaqaalada ay midaas ka dalbatay. Yangina ayadoo daalina waxay Shia u sheegaysaa in ayada ay ciqaabta marsiiso, isagana wuxuu u dhiibayaa falaartii. Shiana ayadana waxay awood weynaysaa inay sidaas ay samayso. Midaasna waxaa usii dheeraanayso Yang ay wuxuu go'aansanaya inuu abaalmariyo maadaama ay qirtay dambi la'aanteeda, sidoo kale noloshiisa ay badbaadisay. Sidaa darteed wuxuu u ogolaan in walaalaheeda ay Qasriga kula noolaadaan. Maalinta xigtana Shiya oo maqana, shaqaaladii maseerka badneed waxay isku keenaysaa saaxiibadeeda, iyadoona kusoo aruurinaysa qolka Shiya walaasheeda. Kadibna ay dharbaaxaysaa, iyadoo weliba u malaynaysa in qofna uusan ka celinayn. Shiyana waqtigii ku habboon ayay ku imaanaysaa, waxayna shaqaaladii ku shubaysaa biyo, waxayna uga digaysaa haddii marka walaasheeda ay taabato inay ka shalaayi doonto. Shaqaaladii iyadoo xanaaqsan waxay bilaabaysaa inay Shiya dabagal ku samaynayso, waxayna ka tuuraysaa buur korkeeda si ay u disho, laakiinse Shiya diyaar ay u eed, waxayna qabsanaysaa xarig, ayadana waa isbadbaadinaysaa, si nabad ayayna dhulka ku tagaysaa. Kadibna ilaaladii ay imaanaan, ayakan waxay xirayaan shaqaaladii. Intaas kadibna waxaa arkaynaa kaaba shaqaale inuu iska xanaaqsanaa maadaama Shiya ay burburisay noloshiisa. Nimankiisana waxay afduubanayaan Shiya, waxayna ku xirayaan qol, ayagoona ugu dan lahaa inay dilaan, laakiinse Shiya waxay soo bixinaysaa awoodeeda, ayagoo dhan way la dagaalamaysaa, lafaha ayna ka jebinaysaa, waxayna ku xiraysaa silsiladaha. Kadibna waxay soo qabanaysaa kaaba shaqaale, waxayna ugu hanjabaysaa inay dilayso. Intaas kadibna amiirkii xaasidka meesha imaanayo, isagana wuxuu sidee inuu ayada u qiyaamo, isaguna sheegayo in Yangu ayada shaqada ka buriyey, haddana ay tahan isaga ay la shaqayso. Sidoo kale ay sheegtay Yang sirtiisa ay taajirad u noqoto. Shiyana waxay soo xasinaysaa Yang digniintiisa, taasoo weliba ahayd adiga ha aamin wax walba u arag. Intaas kadibna si aan la fahmayna been ay u sheegaysaa, taasoo weliba inay maqlaysa shaqaaladii masiirleed ahayd, ayadoona qirinaysa inay qorshe u dhigaysa amiirka xaasidka ah si ay weji uga heshay Yang, sidoo kale u noqoto shaqaaladiisa khaaska ah. Shaqaaladiina ayadoo isku daysa nafteeda ay difaacdan waa isku darsamaysaa, kadibna ayaduna waa isfashilaysaa, waxayna sheegaysaa in Yang uusan Shiya shaqada ka burinin. Shiyana qorsheeda waa uu shaqaynaya. Amiirkii xaasidkan wuxuu soo baxsanaya seeftiisa si uu qoorta uga jara Shiya, laakiinse amiirka waqooyiga ayaa waqtigii loogu talagalay meesha imaanayo, asagoona seefta gacantiisa u dhigaya Shiyana oo badbaadinaya. Shiyana waxay u mahadcelinaysaa asaga. Isla waqtigaasna asagana wuxuu sheegayaa in Yang uu ka codsaday in midaan uu sameeyo, kadibna wuxuu siinaya daawo si ay dhaawaceeda ugu daaweyso, kadibna waa uuba ka tagaya. Shiyana waxay ku wareersantahay Yang inuu naxariisanayo iyo weliba inuu ku daneysanayo. Habeenkaasna waxay usoo labisanaysaa sidii ninjaha, waxayna soo galaysaa xabsiga shaqaaladii masiirleed ahayd si ay xaqiiqda ugu sheegto. Shaqaaladiina waxay qarinaysaa in ayada ay samaysay Shiya walaalkeeda, sidoo kale ay dishay Yang awowihiisa. Ayadana waa iska oynaysaa, waxayna ka shalaanaysaa wax walba oo ay samaysay. Sidoo kale waxay dalbanaysaa cafis iyo weliba in laga caawiyo inay xabsiga ka baxsato. Shiyana waxay dhibaysaa boorso dhar ku jira, waxayna u sheegaysaa inay baxsato. Shaqaaladiina waxay isla markiiba u tagaysaa amiirkii xaasidka ahay, ayadoo weliba u sheegaysa inay bilaa dembi ay tahay. Asagana wuxuu dharkeeda ka dhex helayaa warqad, taasoo weliba ay ku qorantahay meel laga baxo. Meeshaasna waxaa saarnaa Yang saxiixiisa, asagoona ugu sheegan inay khiyaananta, isla meesha ayuuna ku dilayaa. Intaas kadibna Yang markuu u dareemay in Shiya ay maqantahan waa uu soo raadinayaa. Markuu qolkeeda u galan wuxuu arkay inay soo laabatay, ayadana waxay iska dhigaysaa inay hurdaysay. Xoogaa kadibna waxay walaalaheeda u sheegaysaa in shaqaaladii masiirladeed ay ka dambeysay dhimashada walaalkooda, sidoo kale hadda cadaaladda ay martay. Yangna wuxuu dib ugu soo laabanaya qasrigiisa, anagana waxaa ogaanaya in awowihiisa uu nool yahay. Dhimashadana waxay ahayd qorshe si asaga loo badbaadiyo. Awowihiina wuxuu Yang u sheegayaa in Shiya uu tababar, sidoo kale uu isticmaalo si jaajusad oo kale, asagoo weliba u adeegsanaya cadowgiisa. Yangna waa uu ka ogolaanaya. Kadibna wuxuu Shiya wax ka weydiinaya tababarkeeda, ayadana waxay ku adkaysanaysaa inaysan waxba ka xasuusanin. Intaas kadibna wuxuu ugu celinaya tababarkeeda isagoona indhaha ka xirayo. Sidoo kalena wuxuu baraya keliya si loo isticmaalo sanka ama in wax la carfiyo, wuxuuna ku amray inay geed khaas ay kasoo heshay qasriga, ayadoo weliba indhaheeda ay kala fureen. Shiyana waxay dhex soconaysaa beertii, ayadoo weliba raacaysa caraftii hawada. Kadibna waxaa arkaya amiirkii waqooyiga, wuxuuna u malaynaya inay ciyaaris dhudhuumasho. Kadibna waa u imaanaya, wuuna ka qosol siinayaa, laakiinse ayada waxay isticmaalaysaa fursadan si u sii wado tababarkeeda, ayadoo weliba adkeynaysa dareenkeedii sanka, waxayna helaysaa ubixi ayadoo weliba indhaha ay kala fureen. Amiirkii waqooyigana waa isku naxaya, wuxuuna isku dayaya inuu ordo, laakiinse wuxuu ku dhex dhacaya webiga, asagoo dhan waa waqooyiya. Intaas kadibna wuxuu iska dhigaya inuusan aqoonin. Kadibna wuxuu u tagaya Yang, wuxuuna ka codsanaya in Shiya loo keeno asaga si ay u noqoto shaqaaladiisa khaaska ah. Yangna uu ka diiday, asagoona weli ku jira xaaladii indhoolnimada ahayd, asagoo weliba sheegay in Shiya asaga ay xanaaneynayso. Isla waqtigaasna Yang wuxuu u tagaya Shiya walaasheeda si wax ugu weydiiyey noloshii hore ee Shiya. Gabadhiina waxay u sheegaysaa in Shiya ay tahay walaasheeda isku aaba yihiin, mar walbana waxay ahayd mid kelinimo ku jirtay oo murugaysan. Sidoo kale ayada mataqaan meesha hooyada ay jirto, sidaa darteedna ayagu ay kasoo tagtay si ay hooyada usoo hesho. Kadibna wax warwa ay ka waayeen ilaa burcadii ay ka jabeen xaafadooda. Carruurtiina waa lasoo afduut, waxaana laga iibsaday dadka taajiriinta ah si ay addoomo ugu noqdaan. Waqti xaadirkan labadu nasiibka ah wuxuu mar labaad uu ku kulmiyey qasriga. Yangna markuu sheekadan u dhageystan wuxuu dareemayaa sida Shiya usoo rafaaday, asagana wuxuu ballan qaaday inuu ka bogsiinaya dhibaatadii yaraanteeda ay soo martay. Intaas kadibna ayadoo la joogo kulankii amiiriintana, amiiradda ayaa waxay arkaysaa in amiirka waqooyiga uu ku mashquulsan yahay Shiya, ayadana waa ay ka maseeraysaa. Annagana waxaa arkaynaa Shiya inay ka qurux badan tahay amiiradda. Amiirkii xaasidkana wuxuu si tartiib ugu jejeesayaa Shiya xasuusteeda iyo weliba walaasheedii ku dhimatay saxaraha. Shiyana qalbigeeda oo dhaawacmaya, laakiinse way iska aamusnaanaysaa. Amiirkii waqooyigana ayada ayuu difaacaya, wuxuuna u sheegay in iska nasato. Amiiradiina waxay dareemaysaa in amiirku attention badan siinaya Shiya intuu ayada siin lahay. Kadibna meesha ay kasoo tagaysa ayadoo weliba saa'id u xanaaqsan. Amiirkii xaasidkana oo kasoo doobaxaya wuxuuna isku dayaya inuu iska gadgado, laakiinse ayadii waa ay diidaysaa. Asagana wuxuu ku dhaaranaa inuu qalbigeeda ku guuleysan doono, sidoo kale uu Shiya ka saari doono qasriga, maadaama uu ogyahay in amiiradda ay neceb tahay. Xoogaa kadibna shiifkii waardiyaasha ah wuxuu galayaa jikada si cunto u doonto. Shiyana walaasheedan waxay weydiinaysaa sababtu asaga u imaaday, asagana wuxuu u sheegay in dhammaan shaqaale ay ku mashquulsan yihiin nadiifinta webiga. Shiyana walaasheeda ay qaboobaysaa, waxayna ka cabsanaysaa in qof uu helay meydkaaba shaqaalaha, kaas weliba ay ku tuureen webiga. Kadibna waa ay soo cararaysaa si ay walaasheeda ugu digto in naftooda ay halis ay ku jirto, sidoo kale ay tahay inay hal mar ay qasriga ay ka dhuntaan. Shiyana waxay go'aansanaysaa inay mas-uuliyadda ay qaado, waxayna si dhuumashaa ku gelaysaa qolkii Yang si ay seeftiis u xado, albaab gadaalna uga furto walaalaheeda. Laakiinse Yang ayaa qolkii kusoo gala, isagana.
Ma arkayo, wuxuuna u sheegaya in isdiyaar sidoo kale uu wadayo dabaaldega New Yorka. Shiana qorshaheeda meel ay dhiganaysaa si aan looga sheekanin. Ayadana waxay kusoo labisanaysaa darees qurux badan. Yangna markuu arkan wuu la cajabayaa, wuxuuna u keenayaa faras, wuxuuna mid kamid shaqaalihiis ka codsanaya inuu ka caawiyo inay faraska ay korto, laakiinse ayadu ay diidaysaa, ayada ayna faraskii korayso. Yangna si aamusnaan ayuu ula dhacsanaa waxay samaynayso. Kadibna waxay soo aadeen dabaaldegii, laakiinse Shia waxay maanta dhanka fikiraysa, sidoo kale u xiisaysa inay u laabato walaalaheeda, laakiinse maanta dhan waxaa ag taagnaa Yang. Kadibna suuqa ay labadooda aadayaan. Yangna wuxuu u iibinayaa hadiyad, ayadana waa dhoola cadaynaysaa, wayna u mahad celinaysaa. Intaas kadib nin kale imaan, asagana wuxuu isku dayay in Shia uu siiyo gifti kale, laakiinse Yang oo maseersanaya gacanteeda ka bixinayo. Kadibna wuxuu usoo wadayaa meel geemka lagu ciyaaro, wuxuuna si fudud ku xalinayaa hal xiraalihii, asagana oo baxay si hadiyad usoo qaato. Shiana waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadan, waxayna isku dayaysaa in Yang ay ka dhuumato. Intay waddada ay socto, nin ayada yaqaana ay istaajinayo, laakiinse xasuus la'aanteeda darteedna ayada ninkaa ma aqoonsanayso. Kadibna waxay koraysaa faras, wayna soo kaxaysanaysaa, laakiinse hal mar ninka ay soo weerar isagoon rab in ayada uu dilo, laakiinse amiirkii waqooyiga ay imaanaya waqtigii saxda ahay, wuxuuna Shia ka badbaadinaya seeftii. Kadibna way cararayaan ilaa ay ka gaaraan keenta, laakiinse waxay ka war helayaan niman afka u duuban oo meesha ku hareeraysan. Ayakana waxay bilaabeen inay falaaro kusoo tuurayaan. Kadibna sidai geedaha dhexdooda ugu soo ordayeen waxayba ku dhacayaan god kaasoona loo sameeyay in xayawaanada lagu dabo. Hal marna waxaa meeshii ku faafaya gaas sun ahay. Mar markasii dambeysana gaaskii uu sii xoogeysanayay. Isla waqtigaasna amiirka asagoo sharaftiisa hoos u dhigaan waa uu jalbajabsanayaa si ay Shia ugu istaagto, sidoo kalena godkay uga baxdo. Inkastoo dantiisa darteedna uu teeda ku caawinayna, haddana Shia ay ka tegaysaa, waxayna ordaysaa walaalaheeda si ay u badbaadiso. Laakiinse markii dambena waxay diidaysaa inay iska indhatirto, waxayna u tuuraysaa geed, asagana uu soo qabsanaya, wuuna kasoo baxaya godkii ka hor intaysan sunta ay faafin. Intaas kadibna u mahadcelinaya. Kadibna wuxuu ogaanaya in lugaha ay xanuunayaan. Kadibna dhabarka ayuu ku xambaaraya, wuuna la soconaya. Intay waddada kusii jireen waxayba arkayaan dad fara badan oo faqiiriinaya, kuwaasoona isku daya inay ka qaxaan magaaladooda, laakiinse askarta ayaa soo daba socotay, qof walba ay qabtaanna way dilayeen. Isla markaasna dhuumashada ciqaabteeda waxayba ahayd dil. Shiana waxay damcaysaa inay caawiso, laakiinse amiirka ay istaajinaya maadaama askarta ay aad u badan yihiin. Kadibna Shia ay baxaysaa, waxayna usoo ordaysaa meeshii u socotay, taasoo weliba si ula kulantay walaalaheeda. Ayadana ay raadinaysaa. Ugu dambeyntiin waxay helaysaa walaalaheeda, kuwaasoona ku hareereysnayn tuugo yaryar, kuwaasoona isku daya inay qabsadaan. Shiana meesha ay soo galaysaa, waxayna la dagaalamaysaa nimankii, waxayna ka garaacaysaa begii xabad ilaa ugu dambeyntii ay ka cararaan. Isla waqtigaasna mid kamid a walaalaheeda waa ay dhaawacmaysaa, manaysan ordi karin. Sidaa darteedna Shia waxay go'aansanaysaa in dib ugu soo celiso qasrigii. Shaqaalihiin waxay weli nadiifinayaan webiga, gabdhihiin waxayba ka cabsanayaan in kaaba shaqaalaha midkiisa leelo. Ayakana waxay dib ugu soo laabanayaan qolkooda. Habeenkaasna Shia waxay istaagaysaa balkoonka, ayadoona fikirayso ilaa ay ka wareerto, waxayna ku dhawaanaysaa in dhulka ay ku dhacdo, laakiinse Yaanka ay usoo carar isla markiiba uu qabanaya. Kadib isagoo xanaaqsana uu soo wadaya si su'aalo u weydiiyey meeshii aad markii xafladda ay dhammaatay. Ayadana been ayay sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa ku dhex dhumay saxmadda dadka, laakiinse isaga marumaysana, wuxuuna ku eedeynayaa inay keliya ugu soo dhawaanaysa asaga keliya si ay walaalkeeda ugu aargudo, wuxuuna indhaha ka saaraya runta ay qarinaysay. Shiana waxay bilaabaysaa inay wax walba markaan sheegayso iyo weli markii hore ay rabto inay aargoosato, laakiinse hadda waxay ogaatay in amiirka xaasidka uu dilo walaalkeeda, waxayna Yaanka baryaysaa inuu kusoo biriyo awoodihiisa si asaga xataa ugu aargudo awoowihiisa. Yaankan wuxuu laacay awoodeeda, wuxuuna ugu digayaa inuusan awoodi doonin inuu difaaco haddii leelmeedka shaqaalaha. Shiana waa iska oynaysaa. Yaangna ilinta ayuu ka tiraya, wuxuuna dib ugu soo celinayaa qolkeeda, laakiinse markay meesha tagtana ayadii walaalaheeda waxaa qabanaya ilaaladii qasriga si baaritaan loogu sameeyo. Yaangin arrinta ayuu maqlaya, wuxuuna gacanyariis ku amray in qorshe uu dego. Maalinta xigtan amiirkii xaasidka wuxuu amray in webiga la baaro si loo helo kaaba shaqaalaha meydkiisa, sidoo kalena la soo xiray Shia iyo walaalaheeda. Ilaaladiina waxay helayaan saddex meyd, laakiinse midkoodna ma uusan ahayn kaaba shaqaalaha. Shiana waxay fahmaysaa in Yaang uu mid aan u sameysyo ay ku badbaadiyo. Shaqaalayaashiina ayakana weli waa ay shakisanaayeen. Ninka madaxda u ahna wuxuu rabay inuu xiro, laakiinse Yaang gacanyariis ay ka hor istaagayo maadaama aysan ku haysan wax cadeemaha. Shia iyo walaalaheeduna ay wada fariisanaya, ayagoona ka yaabana sababtuu Yaang u caawiyay gabar shaqaale u ah. Kadibna Yaang ayaa u imaanaya, wuxuuna Shia guddoonsiinaya faraantigii uu rab inuu xafladda ku siiyo. Faraantigiina waa uu la ekaanayaa, ayadana ayada u mahadcelinaysana waxay u ballan qaadaysaa inay dib ugu abaalgudi doonto. Maalinta xigtana suldaankii wuxuu maxkamadda ugu wacay Yang maadaama maabka difaaca magaalada la waayey, wuxuuna weydiinaya qofka qaata maabka. Yangna isagana muusan ogeyn. Suldaankiina uu xanaaqa, wuxuuna amrayaa in baaritaan dhammaystiran la sameeyo. Yangna uu soo laabanaya, wuxuuna la kulmaya awowihiisa, wuxuuna weydiinaya sabab saxda ee ka dambaysa dhimashada hooyadiisa. Awowihiina uu iska natiraya, wuxuuna ku dhahayaa sii wad in Shia aad tababarto ilaa ay ka gaarto taarget cayiman. Kadibna wuxuu u sheegi doonaa waxa dhacay 20 sano ka hor. Yangna wuxuu adeecaya hadalkiisa, wuxuuna Shia keenaya godkii sirta ahay. Tababarkan wuxuu ka adkaanayaa midkii hore, wuxuuna gacmaha iyo lugaha u xirxirayaa silsilad bira, wuxuuna u sheegaa inay haysto 5 daqiiqo si ay isaga furto katiinadahan. Haddii ay ku guul dareysatana warmo ayaa lagu soo tuuraya, wayna dhimanaysaa. Intaas kadibna waxaa la bilaabayaa waqtigii. Shiana way halgamaysaa, wayna istaagaysaa, ayadana wax yar ayay fikiraysaa. Kadibna silsiladii ay isku wareejinaysaa si ay volume u yeeshaan, kadibna ayaka ay isjaraayo. Intaas kadibna waqtigii ayaa dhacaya, falaaro badan waxaa lagu soo tuuraya ayada. Kadib ayadana ay u gambinaysaa falaarihii, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Yangna ugu dambeyntii oo soo kala galaya, wuxuuna joojinayaa mashiinkii falaaraha soo tuuraya, wuxuuna ku dhahayaa Shia waa gudubtay tababarkii falaarta iyo shiishkan oo sii soconaya. Amiirkii waqooyigan meesha imaanaya, kadibna ayada ayuu la hadlayaa. Kadibna faraskiisa ayuu ku qaadaya, wuxuuna geenayaa beer qarsoodi ahayd, halkaasoo ay ku abuureen ubaxyo cajiib ahay. Ayakana waa ay yaabayaan, wayna farxayaan. Shiana way oomaysaa, waxayna usoo baxaysaa si biyo usoo cabto. Kaaba shaqaalihii cusbaan oo soo afduubanaya. Markay soo kacdan waxay horteeda ka arkaysaa amiirkii xaasidka ahay. Shiana si degdeg ay u fikiraysaa, waxayna tilmaamaysaa faraantigii uu siiyey Yang, waxayna dhahaysaa hadda wuu ii kalsoon yahay oo xataa wuu jecel yahay, anigana waxaan sugayaa waqtigii ku habboon Ku dili lahay walaalkiina ugu argudi lahay. Amiirkii xaasidkan wuxuu rumaysanayaa beentii u sheegayso. Waxyar kadibna amiirkii waqooyiga ah wuxuu soo weeraray ilaaladiisa afduubtay, wuxuuna soo galayaa meesha ayadii ku jirto. Mar kalena wuxuu badbaadinaya ayada isagoon afduubayaashii uga digayo haddii mar kale ay soo qabtaan inay dhiig bixi doonaan. Kadibna Shiya ayuu soo wadayaa. Shiyana ay u mahadcelinaysaa, waxayna dib ugu laabanaysaa qasrigii. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaa qof inuu dabagal ku hayay. Kadibna koox afduuban ayaa soo weeraraya, waxayna rabay inay dilaan. Shiyana waa ay xanaaqaysaa, kadibna waa ay la dagaalamaysaa ayadoona dhul kuridaysa weerar kasta, sidoo kale lafaha ay ka jebinaysaa. Mid kamidna wuxuu isku dayan waran uu ku dhufto, laakiinse Yang oo ku dhuumana hooska ee dagaalkii gacanteeda ku wareejinayo isagoona isqarinayo. Ayadana waxay dareemaysaa in qofkan caawina inuuba yahay Yang. Markii qasriga kusoo laabatana waxay arkaysaa Yang oo kaban garaacayo. Ayadana maka qasaysa, waxayna gelaysaa qolkiisa si ay ugu hagaajiso, laakiinse waxay arkaysaa asagoo gadaasheeda taagan, isagana oo soo weeraray asagoo weliba u digin, wuxuuna tijaabinaa awoodeeda. Ayadana waa iska celinaysaa. Labaduna waxay bilaabeen inay legdamayaan. Yangna wuxuu sii wadaa inuu tababaraa ilaa laga gaara xilliga dambe habeenkii. Kadibna isheeda ayuu dhibco uga shubayaa. Subaxii markii gaarna Shiya waxaa lagu wadayaa tijaabadii, ayadoo weliba indhaha ka xiran, waxaana la rabaa in sankeeda dareemaheeda ay ku socoto. Araggeedana waxaa shucaca gelinaya daawadii. Yangna wuxuu usoo dhawaanaya ayada, ayadana waxay fahmaysaa caraftiisa. Isagana wuxuu u sheegay in daawada uu indhaha ugu shubay aysan waxba u dhibeen, wuxuuna ka furayaa indhihii. Kadibna argeeda ayaa xoogeysanayo. Ayadana markaa waxay arki kartaa wax walba, xataa waxyaabaha yaryarka oo meel fog yaalan way arki kartaa. Sidoo kale mugdiyada ay wax ku dhex arki kartaa. Daawadan waxayba ahayd mid cajiiba. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Shiya, berita sab ayaa jirto, waan inaa isticmaashaa dareemo walba, hadal walba oo la sheegana si fiican waa inaa u dhegaysataa. Kadibna ayadoo casuumadii la joogana amiiradda waxaa u tartamaya niman badan, kuwaasoo weliba raba inay guursadaan, laakiinse ayadu waxay ka fikiraysaa keliya amiirka waqooyiga, waxayna bilaabaysaa in isaga ay raadinayso. Asagana wuxuu derbiga qasriga ku sugaya Shiya, wuxuuna Shiya u sheegayaa in mardha uu ku laabanaya magaaladiisa, wuxuuna ku casuumaya inay imaato magaaladiisa. Ayadana si qabow ayay u diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inay Yang ay la joogayso. Gudaha qasrigana Yang wuxuu ka shakisan yahay nimankii muusikiistayaasha ahay. Shiyana sanka ay la raacaysaa, waxayna dareemaysaa in caraftan ay mar hore soo carfisay. Kadibna ay soo dabagalaysaa, shakigeedana wuu saxsamayaa. Muusikiistiina wuxuu isku bedelayaa ninja, asagana afka ayuu duubanayaa. Kadib nin jaajuus ayaa wuxuu soo kala baxsanayaa maab, wuxuuna bilaabay inuu raadinayo. Shiyana meel ayay uga dhuumanaysaa, laakiinse waa ay weynaysaa. Sidoo kale darbiyada ayay ku dhex lumaysaa. Isla waqtigaasna Shiya indhaha ayaa ka xirnaa, waxayna raacaysaa caraftii. Kadib ninjihii kor ay kasoo boodaysaa. Labada gabarna waxayba aan dagaalyahano, kuwaasoo weli xirfadooda iska agdhow yihiin. Dagaal dheer kadibna Shiya waa ay daalaysaa, jaajuusadiina waa ay ka fakanaysaa. Shiyana waxay isku daysaa inay soo dabagasho, laakiinse Yanga ay istaajinayo. Anagana waxaa ogaananaa meesha inay tahay meeshiisii qarsoodiga ahay, qof walbo meeshaan soo galna wuu dhimanayaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa waa inaad noqotaa jaajuusadeeda amase waa ku dilayaa. Shiyana waxay dooranaysaa inay iska noolaato. Kadibna wuxuu u dhiibayaa seef dheer, wuxuuna ku dhahayaa naftaada ilaali si aa usii noolaato. Isla waqtigaasna awowihii ayaa wuxuu Yang u sheegayaa inuu u ogolaado jaajuuska inuu baxsado si uu Shiya u badbaadiyo. Isagana wuxuu si cad ku dhahayaa Yang wuxuu jeclaaday Shiya, ayadana waxay noqotay meesha keliya uu ka daciifsan yahay. Awowihiina wuxuu ku amrayaa gacanyarihiisa si uu Shiya ugu baxo fursadda koowaadba. Isla waqtigaasna Yang waxay magaalada u nadiifinayaan jaajuusadii, laakiinse ayada waxay go'aansanaysaa in Yang ay disho, isla markaasna ay magaalada ay ka baxsato. Kadibna waxay soo xasinaysaa sida Shiya u difaacay, waxayna go'aansanaysaa inay Shiya u isticmaasho si asaga ugu soo horjeesato. Maalintii xigtana Shiya waxay ku tababaranaysaa seefteeda cusub, ayadoo weliba dareemaysa inay sii xoogaysanayso. Amiirkii waqooyigan wuxuu usoo bandhigayaa qaab ay banaanka ugu baxdo, wuxuuna ku dhahay adiga walaalaha magaaladii imaada, waxaan idin sii doonaa meel aad seexataan. Yangna hadalka ayuu maqlaya, wuuna xanaaqayaa. Markay Shiya umaatan wuxuu weydiinaya haddii qorsheynaysa inay baxsato. Ayadan waxay si degan ugu dhehaysaa aniga mihi yaanyuur taasoo weliba daba ordays meel walba cunto loogu firdhiyo. Yangna waxaa niyadda ugu degayso inay asaga lasii joogayso. Ilaaladiina waxay isku soo hareereynayaan gurigii naagtii jaajuusada ahayd. Gurigana eber ayuu ahaa, laakiinse ayadu waxay ku xirtay gambaleelo si ay uga dhigtay inay dadka ay soo galayaan. Yangna wuxuu Shiya usoo wadayaa gurigii sirta ahay, wuxuuna u sheegayaa roolkeeda jaajuusnimada, taasoo weliba inay isticmaashay aqligeeda intay qasriga ku jirto si ay magaalada nabad uga dhigto. Wuxuuna siinayaa fure ee markay kusoo geli karto, sidoo kalena ay uga bixi karto. Wuxuuna tusiya albaabada laga baxo. Haddii ay rabto inay baxdana waa inay bartaa hub walba oo meesha yaal sida loo isticmaalo. Yangna wuxuu warkii u gudbinaya awowihiisa. Ilaaladiina waxay sheegaan in weli ay soo qaban lahayn jaajuusadii. Intaas kadib waxay go'aansan inay tijaabiyaan Shiya xirfadeeda. Yangna inkastoo uu walwalsanaana haddana wuxuu ogolaanayaa, sidoo kale uu amray ilaaladiisa si ay usoo dabagalaan, sidoo kale ayada ay u caawiyaan haddii ay baahato. Wuxuuna Shiya u dhiibayaa mishin halis ah. Ayadana ayadoo kalsooni badan qabtan waxay ballan qaadaysaa inay dhammaystiri doonto. Kadibna wuxuu ku qalabeynayaa agab badan, inkastoo ayada u welwalayay. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay wax walba baaritaan ku sameynayso. Kadibna markii ogaatay meesha jaajuusiinta ku dhuumanayaanna waxay isticmaalaysaa qalabkii Yang uu siinayay si codka ugu dhegeysato. Naagtii jaajuusadeed waxay dareemaysaa in la maqlayo, waxayna bilaabaysaa inay akhrinayso hadal been ah si ay u marna habaabiso ayaka. Kadibna waxay fariin usoo diraysaa Yang, taasoo weliba in Shiya la qabtay, sidoo kalena la dili doono. Yangin gacanyarihiisana waxay usoo baxayan si ay u caawiyaan. Shiyana waxay jaajuusadii ku qabanaysaa dukaan, laakiinse gadaal ayay waxay ka ogaanaysaa inay daban ay ku dhacday. Isla markaasna meeshii dagaal maba ka dhacayo. Gacanyarihii Yang waa uu soo orday, laakiinse waxaa la dagaalaya ninja kale, isagana uu la dagaalamaya. Shiyana ayadana waxay la dagaalaysaa jaajuusadii iyo weliba qofkii la socday. Kadibna dagaal aad u culus ayaa meeshii ka bilaabanayo, muraayadaha la iska jebinaya. Yangna oo soo kala dhexgalaya wuxuuna soo tuuraya falaar labadu ku dhacayso. Kadibna meeshii oo dhan dab ayaaba ka kacayo. Yongina wuxuu isku dayay in albaabka uu furo, laakiinse wuu awoodi weynayaa. Meeshan waxaa kula jira ninkii dukaanlaha. Kadibna Yong wuxuu kasoo dhex bixinayaa marinkii dhulka hoostiisa ahay. Ayagana waxay ka yaabaan marinka weyn ku dhex lumayaan. Shiyaan lugta ayaa baxaysa, laakiinse Yang ayaa qabanayo. Indhihiisana waxay Qabana indhaheeda. Yangna wuxuu risk gelinaya wax walba si ayada ula gala dabka, laakiinse wax Shiya ku saabsan ayaa jira, taasoo weliba aan Yang uu jeceyl u qaaday. Yangna asagoo walwalsan wuxuu ku dhahayaa waxaa laga yaabaa inaan meesha aan ka bixi karin. Kadibna wuxuu kor fadhiisanaya dhagax qabow si uu dul fikiro. Yangna gacanyarihiisa ilaaladiisa ay ammaanayaan, ayakana waxay arkayaan in dukaankii uu dabka kacay, waxayna ku rafaadeen in dabka ay damiyaan. Dhan kalena Shiya ay soo kacaysa ayadoo weliba yaaban, sidoo kale ma og waxay samayso. Waxay ninkii dukaanlaha ka codsanaysaa in Yang uu baaro. Baaritaanka ayuuna sameynaya, wuxuuna u sheegaya inuu caafimaad u qabo, keliyana uu u baahan yahay inuu nasto, mar dhowna uu soo toosayo. Ninkii dukaanlahan wuxuu arkay hubka Shiya, kuwaasoona dukaankiisa laga soo qaaday, wuxuuna ka codsanaya inay meeshooda ku celiso, laakiinse Shiya ay diidaysaa, waxayna sheegaysaa inay wax keliya ay ka dhaxshay hooyadeeda. Waxayna sheegaysaa in xasuusta ay ka tagtay, sidoo kale aysan waxba ka xasuusin nolosheedii hore. Isagoo unaxayn wuxuu usoo bandhigaya inuu ka caawinayo inay xasuusteeda dib u hesho, wuxuuna u dhiibaya cabitaan cajiib, wuxuuna u sheegayaa in cabitaankan haddii cabta inay hurdayso, sidoo kale ay dib u helayso xasuusteedii luntay. Shiyana waa ay ka shekinaysaa, waxayna isdhahaysaa amuu ku afduubta intaa hurdid. Wuxuuna u sheegay inuusan meeshan ka baxsan karin xataa haddii uu isku dayo, sidoo kale meeshan ay kale uu kula xabisan yahay. Kadibna Shiya iyadoo qanacsan cabitaankii cabaysaa, sixirkiina waa uu ku faafay, ayaduna ay hurdaysaa, xusuus ayayna gelaysaa. Waqtigaasna waxaa arkayna ayadoo yar, hooyadeedna waxay dagaalyahanad taasoona u tababari jirtay si qarsoodi, waxayna u dhiibtay qof kale, waxayna u sheegaysaa inay jihayso si ay Shiya u badbaadiso. Hooyadeedna waxay uga tagtay nin kale si uu xanaaneeyo, isagana wuxuu ka bedelay magaceeda, wuxuuna la soo badbaadiyay, sidoo kale uu ku darsaday carruurtiisa. Shiyana markaan waa ay weynaatay, markay ogaatay in hooyadeed ay halis ku jirtayna, ayadana waxay ka tagtay xaafadda, waxayna mid mid ula dagaalantay ilaaladii, waxayna imaanaysaa xabsiga ee hooyadeed ay ku xirneed. Kadibna waxay ka furfuraysaa gacmaha si ay u xareyso. Yangna si keys hal mar ayuu kusoo toosay, isagoona sixirkii burburinayo. Ninkii dukaanlaan waa uu qaylinaya maadaama shaqadiisa uu ka burburiyey. Yangna wuxuu dalbanaya albaab laga baxo kaasoona ku yaal godka hoostiisa. Ninka dukaanlaan wuxuu sheegay inuusan albaab meesha ku yaalin, laakiinse Yang ayaa ka xoog badnaay. Shumiciina wuxuu bilaabay inuu damayo, waxaana jira qorshe kale, wuxuuna dukaanlihii ku cadaadinaya inuu u sheego albaab kale ee laga baxo. Ninka dukaanlaan isagoona khiyaar kale laheenna wuxuu ku qasbanaanaya inuu u wado dhanka uu ku yaal albaabka qarsoon. Kadib albaabkii markay saan uga soo baxaanna waxaa kusoo reerismaa koox ay wejiga u duubayin, kuwaasoo weliba hubaysnaay. Ayakan waxay ku qasbanaan inay la dagaaltamaan cadowga gees walba ka taagan, mid walbana wuxuu soo baxsanaya wax walba ay haysteen, waxayna qoorta ka jaraan cadowgii. Shiana waxay badbaadinaysaa Yang, waxaana ku dhacaya dhaawac Yang loo waday. Isagana wuxuu ka yaabay in naftiisa isaga dartiisa ay khatar u gelisay. Kadibna keligiis ayuu wuxuu la dagaalamay nimankii, isagoona ka dilaya tiro badan. Intii soo hartan ayagoo qalqalsan oo ay cararayaan. Intaas kadibna Yang wuxuu u imaanaya Shia, wuxuuna ku canaanaya taxadar la'aanteeda, wuxuuna ku dhahay qofka jaajuuska waa inuu fikiraa kahor intuusan dhaqaaq u samayn ee mar dambe midaas camal ha sameynin. Kadibna wuxuu dib ugu soo celinayaa qasriga si ay u nasato, wuxuuna daawo ugu soo dhiibaya gacanyarihiisa. Walaalaheed oo la laacsan Yang naxariistiisana waxay ku foodeynaya inuu ayada uu danaynayo. Yangna wuxuu maqlaya in awogiisa uu xasuusan yahay, kadibna waa uu tagayaa, wuxuuna arkaya duqii isagoona hurdaya, sidoo kale magac Yang kusoo celcelinaya. Markaasna Yang wuxuu dareemayaa dareen naxariisa. Maalintii xigtana Shia waxay ayeysaa qolkii sirta ah si ay ugu tababarto hub walba oo meesha yaalo, waxayna Yang weydiinaysaa si uu wax walba u baro si aysan carqalad u noqonin. Yangna waa ogolaanaya, wuxuuna usoo bandhigayaa hub dheer oo cusub. Ayadana waxay si fiican u fiirinaysaa sidii dhow u istaagayo, sidoo kale u abbaarayo, sidoo kale u asiibayo calaamada loogu talagalay. Yang asagana wuxuu la laacsanaa si degdeg ah ayada wax u baranayso. Kadibna wuxuu tusayaa sidii fariimaha loogu qoro qadda aan la arki karin. Shiana waxay hal mar soo xasinaysaa warqadii qarsooneed taasoo uu lahaa ninkii soo koriyay, waxayna ku jirta qolkeeda. Ayadana waxay isticmaalaysaa qadii qarsoodiga ahayd. Kadibna qoraalka ayaa soo muuqana, kaasoo weliba ahay haddii aa u baahan tahay caawimaad waa inaad raadisaa qof jooga waqooyiga, sidoo kale qofkaas ayaa ku caawin doona. Kadibna Shia waa ay soo ordaysaa si Yang ugu sheegto, laakiinse waxay arkaysaa gacanyarihiisa oo si dhuumashaa ku galaya qolkii qarsoodiga ahay. Kadibna waa ay kasoo dabakacaysaa, laakiinse waa ay weynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay raadinayso ilaa ay ka aragto sanam dhaqdhaqaaqaya, gadaashiisana uu ku qarsan yahay albaab qarsoodi ahay. Markay meeshii eegashan waxayba arkaysaa in Yang awogiisa uu nool yahay. Ayadana waxay maqlaysaa asagoo gacanyaraha u sheegaya in Shia ay noqonayso qof mas'uuliyad badan qaaday, sidoo kale ay tahay in la cirib tiro. Shiana oo ay qalqalaysaa, waxayna isweydiinaysaa in Yang ayada intaan u tababaraya keliya si ugu danaysto. Kadibna waxay kusoo laabanaysaa qolkeeda ayadoo weli murugaysan. Habeenkii horena way iska oonaysa maadaama ay bilaabaysa in Yang aaminaysa. Dhan kale Yang wuxuu gacanyarihiis u sheegaya in jaajuusiinta ay dhuunteen. Kadibna wuxuu soo qaadanaya fardo, wuxuuna meesha imaanaya waqtigii loogu talagalay, wuxuuna hareereynaya jaajuusiintii. Jaajuuskana wuxuu ahaa qof xirfad badan, laakiinse isaga ayaa ka awood badnaa, wuuna ka adkaanaya, wuxuuna damcaya inuu soo wado si uu wareysi ugu qaado, laakiinse waxaa qarxaya bamba qiiq ahayd. Jaajuusiintiina way baxsanayaan. Shiana waxay la kulmaysaa dukaanlii ay godka kula kulmaysay, waxayna weydiinaysaa maabka qasriga, kaas weliba ay ku qoran albaabada laga soo galay iyo kuwa laga baxo, si ay ugu guuleystay amiirkii xaasidka ahay. Markii horena u diiday isagoona ayadoo baqayo, laakiinse ayadu waxay ku adkaysanaysaa in awoodeed ay leedahay. Kadibna wuu u ogolaanaya, wuxuuna siinaya hub iyo qalab. Ayadana way u mahadcelinaysaa, waxayna dib ugu laabanaysaa qasrigii si ay tababarkii usii wadato. Amiirkii waqooyigana waa u imaanaya mar kale oo kama dambeysna wuxuu ku casuumaya inay magaaladiisa u raacdo. Isagana wuxuu si jilcan ugu sheegayaa in labadood ay soo wada koreen, sidoo kale ayada u hay sida walaashiis oo kale. Ereyadiisana Shiya qalbigeeda ay taabanaya, ayadana way iska ilmeynaysaa. Dhankalna suldaankii oo lagu wada gaarigiisa ayaa wuxuu arkayaa shacabka kacdoon abaabulayo. Kadibna wuxuu u laabanaya qasriga isagoona qof walba shak ka qabo, wuxuuna baaritaan ku sameynaya wasiiradiisa. Mid walba mid kale ayuu nabayaa, isagana asagoo xanaaqsana mid ayuu nafta ka jaraya si uu kuwa kale u cabsi geliyo, wuxuuna ballan ku maray inuu ciqaabayo dhammaan kuwa shirqool ka dambeeyey. Dhankalna Shia waxay isku diyaarinaysaa inay baxdo, ayadoona maab gacanta ku haysan. Waxay ogaanaysaa meelaha secretka ee qasriga laga soo galo, sidoo kale laga baxo. Ayadoo sii soctana waxay arkaysaa ilaalo jiidaya gabdho shaqaalaha, waxayna usii wadaan meel lagu magacaabo qolka raaxada. Ayadana waxay xan ku maqashay in qolkaas qofkii gal uusan nolol uga soo baxayn. Qalbiga Ayna ka gubinaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay badbaadiso gacanyarihii amiirka waqooyiga ee istaajina. Wuxuuna u sheegayaa in amiirka waqooyiga uu cawada ku sugaya derbiga qasriga si ay isku raacaan. Shiana waxay ku dhahaysaa haddii ay waqtigii ballanta kasoo daaho, waxaa u sheegtaa inuu la'aantii iska baxo. Intaas kadib waxay u imaanaysaa walaalaheed, waxayna u sheegaysaa markii habeenkii la gaarin inay ku sugaan derbiga qasriga, waxayna weydiinaya inay imaanayso. Ayadana waxay u sheegaysaa inay jirto howl adag, sidoo kale ay u baahan tahay inay marka hore ay qabato. Shiana waxay isku dhex qarinaysaa gabdhihii lasoo qabtay, waxayna u raacaysaa xabsiga. Kadib ilaalada ay waxay kusoo aruurinayaan qolka raaxada, waxayna kusoo xirayaan albaabka. Intaas kadibna waxaa u imaan amiirkii xaasidka awowihiisa, wuxuuna mid mid u wadanayaa gabdhihii asagoona kufsanaya, kadibna waa uu dilaya. Laakiinse markaan Shia waxay dhabarka ugu meysaa biinkeedii tinta. Duqiina oo isku naxaya, wuxuuna ugu wacay ilaaladii si ay u qabtaan. Ayakana waxay u malaynayaan inay tahay gabar daciif ah, laakiinse wax fursad ma siinayso, wayna la dagaalamaysaa nimankii. Midba mid kale ay u dhiibaysaa, lafaha inay ka jebinaysaa. Waxaana arkeen inay ka awood badinayso, wayna ka xawaarisiraysay, sababtaa wax walba ay samaynaysa waxa ay tababarkii Yong. Nimankiina markay ka adkaatana waxay su'aaysaa duqii, isagana wuxuu isku daya inuu baxsado, laakiinse ayada ay qabanaysa, wayna garaacaysaa ilaa uu dhulka kaga dhaco, iyadoona ka abaalmarinaysa gabar walba uu soo dhibaateeyey. Amiirkii xaasidkana meesha ayuu imaanaya, wuxuuna arkaya awowihiisa oo la dilay. Kadibna waa uu dhoola cadaynaya maadaama hadda keligii uu yahay qofka dhexlaaya. Wuxuuna bilaabaya inuu Shiya uu raadinayo, laakiinse dabin ay u dhigtay, waxayna ku dhex weerarisay qolkeedii keliya ahay. Ninkii dukaanahana Shiya ay u imaanaya si uu caawiyo, wuxuuna Shiya uu siinaya agab iyo weliba hub ay ku baxsato. Kadibna ayadana way u mahadcelinaysaa. Yongna wuxuu ogaanaya waxa dhacaya, wuxuuna bilaabay inuu Shiya uu raadinayo ilaa uu ka helo. Shiyana ayadoo indhaha ku gubaysan waxay u sheegaysaa inay ogaatay in keliya ayada uu ku danaysanayo, waxayna ugu mahadcelinaysaa tababarkiisa, waxayna u sheegaysaa inay tahay inay asaga ii disho si ay walaalkeed ugu aarguddo. Kadibna waa ay weeraraysaa. Yong asagana uu isdifaacay, asagoona isku daya inuusan weligiis ku fikirin inuu ayada u dilo, laakiinse ayada ma aaminayso, waxayna ogtahay in awoogiisa u noolaa intaan oo dhan, sidoo kale uu been u sheegaya. Kadibna waxay kala jebinaysaa faraantii uu siiyey, waxayna u sheegaysaa in intaan wixii ka dambeeyay aysan aamini karin, waxayna kula dagaalamaysaa hub walba uu haystay, laakiinse ay taraaraxaysaa, waxayna ku dhawaanaysaa inay dhacdo, laakiinse Yong ayaa qabanaya daqiiqadii ugu dambeysay. Ayadana si xoog leh ay isaga fujinaysaa, waxayna seefteeda ku dhufanaysaa gacantiisa si uga foqo. Kadibna waa ay badhacaysaa. Markay dhacdeen waxay isku daysaa inay isticmaasho qalabkii kasoo qaada dukaanley, ayadoona ka dhiganaysa baalal ay ku duusho, laakiinse baalashii ay wada ku burburaya. Markii ay ku dhawaatay in dhulka ay kusoo dhacdana, waxaa u imaanaya amiirkii waqooyiga oo faras wato, isagana wuxuu ku qabanaya ilbiriqsii ugu dambeeyey. Kadibna Shia waxay ugu mahadcelinaysaa in nolosheeda u badbaadiyey, waxayna u ballan qaadaysaa in naxariistiisa ay ugu abaalgudi doonto. Kadibna waxay si degdeg usoo xasinaysaa inay walaalaheed ay sugayaan. Dhankan Yong awowihiis wuxuu ogaanayaa wixii dhacay, asagoo xanaaqsanna wuxuu canaananayaa Yong, isagoona xasuusinaya inuu helay fursad uu kusoo qabto Shia. Sidoo kale wuxuu u ogolaaday inay baxsato jaceylku ayad u qaaday darteeda. Yongna wuxuu qirinayaa qaladkiisa, wuxuuna ballan qaadaya inuu sixi doono, sidoo kale uu Shia dib u soo celinayo kahor intaysan baxsanin. Dhan kalena Shia walaalaheed waxay ku sugayaan keynta. Markii u imaan weysan waxay u malaynayaan inay ka dhuumanaysay, sidoo kale ay go'aansan inay baxda ayaga la'aantooda. Waqtigaasna Shia iyo amiirkii waqooyi ayagoo joogaan derbiga qasrigana, waxaa soo hareerayna amiirkii xaasidka ahay, kaasoo wad kumnaan ilaalaha, kuwaasoona ku shaqeynaya boqorka hadalkiisa. Ayagana waxay rabeen inay soo qabtaan amiirkii waqooyiga, laakiinse Shia iyadoona soo xasanaysa ballanqaadkeediina nimanka ay la dagaalamaysaa si amiirka u difaacdo, ayadoo weliba isticmaalaysa farsamooyinkii uu baray Yang. Waxayna soo tuuraysaa seefaf awood badan, ayadoona hal gacan ku wada dilaysa ciidamo badan, waxayna amiirkii kasoo qaadaysaa inuu yahay maganteeda. Sidoo kale kuwa kalena waxay isku dayaan inay dilaan ilaa ay ka fureen albaabkii. Ilaaladiina ayagoo ka yaaban awoodeedana amarkeeda ay qaadanayaan, waxayna u ogolaanayaan ayadii amiirka waqooyiga inay meesha ka baxsadaan. Amiirkiina wuxuu ka codsan inay magaaladiisa u raacdo, asagoona u ballan qaadaya inay meeshaas amni ka heli doonto, laakiinse Shia waa ay diidaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa in marka hore ay tahay in walaalaheeda ay soo hesho kahor intaysan asaga raacin. Ayadana waxay soo qaadanaysaa faras, waxayna walaalaheeda u raadinaysaa si xad daaf ah ilaa meel kore ay ka aragto qof ay u malaynaysa inay tahay mid kamid a walaalaheeda, ayadoona aad u faraxsan qofka ay u imaanaysaa. Laakiinse waxaasoo dhan waxayba ahaayeen dabin. Qofkaana wuxuu askari isqirinaya, isagana wuxuu ku dhufanayaa waran, wuxuuna u malaynaya in waranka uu ku dhacay, wuxuuna damcaya inuu soo qabto, laakiinse Shia waxay ka badbaadaysaa warankii. Ninkii ayna qabanaysaa, waxayna ogaanaysaa in Yong uu soo diray. Isla waqtigaasna ayadana waxay degsanaysaa qorshaheeda, waxayna dharkiisa ciidanka ka baxsanaysaa gantaal tilmaamahay, ayadana gantaalka ay tuuraysaa si Yong ugu digto. Markii Yong meesha imaadan wuxuu arkaya askariga oo dhulka yaalo, isagana oo qaqalaya, wuxuuna u malaynayay in Shia ay tahay qofka dhulka yaalo, sidoo kale halis ay ku jirto. Kadibna wuxuu usoo cararaya dhankeeda si uu fiiriyo, laakiinse Shia oo dharkii ninka ka bedelatan dhuunta ayay waxay ka saaraysaa mindi. Yongna waxaa niyadda uga degaysa inay weli ay nooshahay. Kadibna isagoo isticmaalaya xirfadiisa ayada uu barayna si fudud ayuu hubka uga qaaday, laakiinse wuxuu diidaya in ayada u waxyeeleeyo maadaama weli ayada uu dareen jecel u haayo. Taas bedelkeedna wuxuu nimankiisa ku amrayaa in ayada ay soo qabtaan, sidoo kale ay kusoo celiyaan qasriga. Shiana waxay isaga caabinaysaa si cabsi la'aan ah, waxayna dhammaan askartii ula dagaalamaysaa taatikiyaalka Yong uu baray, ayadoona ka adkaanaysa. Sidoo kale mid mid ayay u garaacaysaa nimankii ilaa meeshii laga waayo qof ayada joojin karo. Isla waqtigaasna amiirkii waqooyiga ayaa mar kale u imaanayo, wuxuuna usoo taagaya gacantiisa. Shiana waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna fuulaysaa faraskiisa, ayadana waa ay la baxsanaysaa. Kadibna waxay imaanaya xeradiisa, laakiinse isla markiiba amiirkii xaasidka ayaa kusoo tuuraya fallaaro tiro badan, laakiinse amiirkii waqooyiga ayaa Shia difaacayo, wuxuuna isku dhigayaa fallaar Shia loo waday, laakiinse nasiib wanaag dhaawacii wuxuu ah mid yar. Isagana wuxuu la dagaalamay askartii. Dhankalna Shia waxay si toos u abaaraysa amiirkii xaasidka ah, ayadoona la galaysa dagaal xoog badan. Inkastoo awoodiisa ilaa kadmadiisa haddana way ka adkaanaysaa, ayadoona isticmaalaysa xeeladihii uu Yang uu soo baray. Kadibna hawada ay u boodaysaa, kor ayay noogu imaanaysaa, waxayna kusoo tuuraysaa badda, ayadana ay ka guuleysanaysaa. Isla waqtigaasna amiirkii waqooyiga wuxuu si adag ula dagaalamay Askartii cadowga ahay. Laakiinse meel fog ayaa Yang awgiis wuxuu kusoo amrayaa in si qarsoodii looga soo shiishay falaar. Falaartiin waxay garabka ugu dhacaysaa amiirkii, faraskiisa ayuuna ka dhacayaa. Kadibna askartii ayaa soo hareerinaya Shiya iyo amiirkii waqooyiga, labadoodiina waaba lasoo qabanaya. Intaas kadibna magaaladii ay dib loogu soo celinaya, Shiyana xabsi ayaa la gelinaya. Ayadana waxay diidaysaa inay isdhiibto, waxayna isticmaalaysaa hubkeeda si ay u qod darbigii xabsiga ilaa ay ka furto duleel, kaasoo weliba qolkii uu ku xirnaa amiirkii waqooyiga. Kadibna waa ay ugu wacaysaa. Inkastoo dhaawaciisa uu daciifiyeyna, laakiinse wuxuu niyadda ugu dejinaya in aabihiis uusan meesha ku fiirsanayn, wuxuuna u ballan qaaday inuu difaaci doono. Sidoo kale wuxuu qabanaya gacanteeda, wuxuuna bilaabay inuu afuufayo si uu dirmaad u siiyo, maadaama ay qabow dartiisa la jaraynaysay. Shiyana waxaa qalbigeeda taabanaya naxariistiisa, waxayna bilaabaysaa in wanaagiisa ay markaan arkayso. Maalintii xigtana waxaa faafaya wararka in amiirka waqooyiga walaashiisa ay isku dayay inay ka baxsato qasriga, laakiinse waxaa ugaarsaday amiirkii xaasidka, wuxuuna ku dilay falaar. Yangna oo isku naxaya markii ogaanaya in uur ay lahayd, asaga ayana gacantiisa ku dugo, asagoo weliba meydkeeda ku daboola bustihiisa. Asagana waxaa isugu darsamaya xanaaq iyo murugo. Dhan kalena Shiya iyo amiirkii waqooyiga waxay weli ku rafaadsanayeen xabsigooda. Markii cunto waayeen, amiirkii ayaa wuxuu siinaya kista asaga loo keenay, asagoona weli niyad ugu dejinaya in aabihiis uu badbaadinayo. Asagana uu isku oonaya markuu bilaaban ugu sheekeynaya yaraantiisa iyo weliba magaaladii uu kusoo koray. Wuxuuna u ballan qaaday markay xabsiga ka baxaan inuu ayadii walaalaheed u wadaa magaaladiisa si ay nabad ugu noolaadaan. Laakiinse wax yar kadibna warar xun ayaa imaanayo, taasoo weliba in boqorka uu shaaciyey in amiirka waqooyiga aabihiis uu yahay qaa'in. Amiirka waqooyiga dhammaan faamilkiisa waa la dilay. Sidoo kale asagana waxaa lagu xukumay in la dilayo. Markii maxkamadda la imaadana, amiirkii xaasidka ayaa wuxuu codsar ku aqrinaya amarkii boqortooyada. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay amiirka waqooyiga aabihiisa madaxiisa. Amiirkiina murugo ayaa ka badanayso, wuxuuna bilaabay inuu si adag ula dagaalama ilaaladii, asagoona kuwo badan jebinayo, laakiinse daalka ayaa ka tan badinayo. Asagana waxaa ku xirxirnaa silsilado, wax kalena muusan awoodin oo akee inuu isku ooyo. Shiyaan waxay u rafaayay si ay u caawiso, laakiinse ayadana waxaa lagu xirxiraya silsilado bir ahay. Amiirkii xaasidkan wuxuu ku raaxaysanaya rafaadkooda, wuxuuna amraya in la dilo. Isla waqtigaasna amiirka hooyadiis oo ahayd qofka ugu dambeeya ee faamilkiisa ka badbaada ay imaanayso. Ayadana waxay ka hadlaysaa ninkeeda intuu magaalada usoo halgamayay iyo weliba dhiiggii faamilkooda u daadsay ay magaalada u difaacaan. Qof walbana wuu oynaya, ayagoo weliba fahmayo inay bilaa dembi ay yihiin. Waxayna sheegaysaa inay diyaar u ahayd in wiilkeeda uu ka dhinto, waxayna markii ugu dambeysay isku duubto wiilkeeda. Laakiinse waxa ala filin ayaa dhacaya, taasoo weliba ahayd waxaa imaanaya qof ka tirsanaa boqortooyada. Boqorkan wuxuu cafiyey amiirkii waqooyiga, asagoona sheegayo inuusan asaga qalad ku lahayn khiyaanada aabihiisa. Ka hor intaysan nafisinna, hooyadiis waxay go'aansanaysaa inay ku biirto faamilkeedii la dilay, waxayna kusoo ordaysaa meydkooda, ayadana way isdilaysaa. Wiilkeeda asagoo qalbi jabsanna gudaha ayuu kasii burburayaa, wuxuuna bilaabay inuu isku oynayo ilaa ooyin darteed uuba la suuxo. Amiirkii xaasidkan wuu xanaaqaya, wuxuuna si qarsoodi usoo ijaarinaya dilaa si uu u dila amiirka waqooyiga. Amiirka waqooyigana isagoo dhaawacanna wuu suuxayaa. Shiyana waxay daryeelaysaa asaga. Kadib markuu dilaaga ayada ugu dhiibay cunto ee amiirka ay siisana, ayadana waxay dib usoo xasanaysaa Yong digniintiisa, taasoo weliba inaysan qofna aaminin. Waxayna ku tijaabinaysaa dooli, waxayna ogaanaysaa in cuntada ay samaysneed. Ayadana waxay iska dhigaysaa in shabaqiisa ay ku dhacday, waxayna maro ugu soo jeedaysaa qoorta, waa ayna dilaysaa, waxayna ka qaadanaysaa hubkiisa si ay nafteeda iyo weliba tan amiirka ugu badbaadiso. Kadibna waxay soo ag fadhiisanaysaa dhinaciisa, waxayna si hoose ugu sheegaysaa inuu u noolaaday faamilkiisa dartiisa iyo weliba ayada darteeda. Hal marna amiirka ayaa soo naxaya, isagoona indhihiisa ay ka buuxaan xanaaq iyo weliba murugo. Isagana uu soo kacay, isagoona ballan qaadayo inuu u argudi doono sharafta faamilkiisa iyo weliba in dilkooda ugu soo argudi doono. Isla waqtigaasna amiirka waqooyiga askartiisa waxay bilaabayaan inay qorsheynayeen si uu uga baxsan lahaa qasriga, ayagana waxay dejinayaan qorshe ay ku badbaadinayaan. Laakiinse kahor intaysan dhaqdhaqaaq sameynina, amiirkii xaasidka ayaa wuxuu galaya qolka amiirka waqooyiga, asagoo xanaaqsanna wuxuu sheegay inuu dilay amiirka walaashiisa ayadoo weliba uur lahayd. Kadibna uu been u sheegay, wuxuuna ku nabay in Yang uu yahay qofka sheegay in aabihiis uu khiyaano ku sameeyey boqorka, taasoona sababtay inuu dhaco. Amiirka waqooyigana uu isku naxaya, wuu niyadjabaya, asagana wuxuu daciif lahaa dhaawaciisa, wuxuuna isku dayay inuu dagaalamo, laakiinse wuu awoodi weynaya. Shiyaan waxay usoo galaysaa asaga, waxayna la dagaalamaysaa dhowr waardiye, weliba si adag ayaynu la dagaalamaysaa. Laakiinse amiirkii xaasidka ayaa ku cadaadinaya inuu dilaya amiirka waqooyiga haddii isdhiibi weyso. Shiyana si amiirka u badbaadisan amarka ay qaadanaysaa. Amiirkii xaasidkan wuxuu go'aansanaya inuu ciqaabo, asagoona faraheeda ka jaraya si aysan mardamba u dagaalamin. Laakiinse amiirka waqooyiga oo jaceyl u qabay Shiyaan naftiisa ayuu dhiibaya, wuxuuna ogolaanaya ayada beddelkeeda in asaga farihiisa jarjaraan. Shiyaan ayada dhan waxay noqonaysaa emotional, kadibna ayadoo oynaysan waa isku duubaysaa, laakiin si degan ayuu u dejinaya, wuxuuna u sheegay in ayada tahay qofka ugu qaalisan noloshiisa. Dhan kale Yang isagana wuxuu ogaanaya waxa dhacaya, wuxuuna u imaanaya Shiya iyo weliba amiirkiisa uu xaaladooda usoo fiiriyo. Laakiinse amiirka waqooyiga wuxuu rumaysanaya beenta amiirka xaasidka ah, taasoo weliba in Yang uu ah qofka falaarta kusoo tuuray markay baxsanayeen. Asagoo xanaaqsan wuxuu Yang ka dalbanaya inuu baxo, asagoona diidaya inuu difaaco. Yangan asagoo qalbi jabsan dib ayuu baxayaa, laakiinse wuxuu habeenkaas oo dhan si qarsoodi u jooga banaanka, asagoona ilaalinaya, sidoo kalena dilaya qof kasta oo isku daya inuu soo weeraro. Waqtigaasna Shiya ayadan waxay si aad u daryeelaysaa amiirka waqooyiga, waxayna dhayaysaa dhaawacyadiisa. Asagana wuxuu la qiiroonaya naxariisteeda, wuxuuna ka raaligelinaya nolosheeda uu khatar u geliyey. Laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa inaysan u xanaaqsanayn marnaba, sidoo kale aysan dayacaynin. Subaxii xigtayna waardiye ayaa wuxuu arkaya meydadka dhowr askari, kuwaasoo weliba daadsanaa derbiga qasriga. Sidoo kale marnaba ma la ogolaaneyn in Yang asagu waa qofka ayaga dhan dilay si uu u difaacay Shiya iyo weliba amiirkii waqooyiga. Kadibna boqorka ayaa wuxuu bilaabay inuu raadinayo qof xukuma waqooyiga magaalada kadib dhimashada amiirka aabihiisa. Amiiro badan oo ay soo sharaxayaan, mid walbana waxaa wada hunguri, inkastoo boqorku uu niyad jabsanaa, sidoo kale uusan ogeyn qofkii ku kalsoonaan lahaana, isagoona ka baqaya in markale la qiyaamo. Laakiinse la taliyihiisa ayaa wuxuu usoo bandhigaa inuu mar kale xilka siiyo amiirka waqooyiga, maadaama dadka ay ku kalsoonaayeen. Sidoo kale amiiradda ayada xataa si qarsoodi.
Ay u jeclayd. Ayadana waxay arrintaas ka baryaysaa boqorka, ayadoo weliba rajeynaysa in midaas ay ku badbaadin doonto noloshiisa. Boqorkana ugu dambeyntii wuu iska ogolaanaya. Amiirkii xaasidkaana waxaa ka xanaajinaya wararkaas uu maqlaya, wuxuuna amraya nimankiisa inay soo xiraan Shiya, ayagoon ku eedeynaya dish awoowihiisa markii lagu guda jiray caada subaxeedka. Amiirkii waqooyiga asagoo dhaawacan wuxuu isku dayay inuu difaaco, laakiinse wuu awoodi weynayaa. Ilaaladiina waxay usoo wadayaan dhanka iyo weliba tiirka su'aal weydiinta. Yongna oo soo kala dhexgalaya wuxuuna kusoo tuuraya falaar si uu ayaga hortooda uga dhigay inay dhimatay. Kadibna ayada dhulka ay ku dhacaysa, ayadoo weliba dadkan u jilaysa inay dhimatay. Qorshihiisana u shaqeynaya. Kadibna waa uu soo qaadaya, wuxuuna usoo wadaya banaanka, laakiinse kahor intuusan baxsaninna boqorkii ay wuxuu wacaya Yong si uu su'aalo u weydiiyo. Yong isagoo maskaxiisa ay maqantahan wuxuu iska dhigaya inuu dhegeysanayo, laakiinse keliya wuxuuba ka fikiraya siduu Shiya u badbaadin lahay. Intaas kadib markuu ogaaday in ilaalada ay meydkeeda qaadeen si ay u gubaanna, asagana oo kasoo dabaxaya, wuxuuna la dagaalamaya ciidankii, laakiinse uu soo dayay. Sidoo kale dabkii waaba la shiday, asagana wuxuu keliya helaya faraantigeeda, wuxuuna rumaysanaya inay dhimatay. Kadibna uu qalbi jabaya, wuxuuna bilaabay inuu qamri cabayo, asagoona dib u milicsana xasuus walba labadu ay soo wada qaateen. Kadibna amiirkii xaasidka ayaa u imaanaya si uu ugu jeejeeso, asagoona ku qoslaya sida u murugeysanaya dhimashada shaqaale. Yongan xanaaqiisa oo sii laba jibaarmaya. Kadibna wuxuu amiirkii gelinaya qol qarsoodi ahay, wuxuuna u daaraya qalab dab holcinayo. Amiirkiina wuxuu ka baxsan weynaya qolkii holcayay. Dhan kalena boqorkii wuxuu amray in amiirkii waqooyiga xabsi laga soo saaro, sidoo kale uu dhex joogo qasriga si uu indhaha ugu hayo ilaa uu ka caafimaadayo. Isla markiibana amiirkii wuxuu bilaabay inuu Heshiyaa uu raadinayo, laakiinse wuxuu hal marka war helay ayadoo hortiisa taagan. Asagana aad ay ugu farxaya inay nooshahay, wuxuuna ogaanay in shaqaaladii daacadda ay ka badbaadisay dabka. Kadibna wuxuu dib ugu soo celinaya qasrigiisa, inkastoo Yong uu qalad ka aaminay, sidoo kale u maleynaya inuu isku daya inuu dilo. Habeenkaasna wuxuu diidaya in Shiya ay dhulka seexato shaqaale ahaan, wuxuuna usoo bandhigaya sariirtiisa, laakiinse ayadu ay diidaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa inay waardiyeynayso asaga. Inkastoo markii dambe daal dartiisa hurdo ay la dhacday, waxayna ku hurday meeshii ay fadhisay. Amiirkiina wuxuu daawanaya ayad, wuxuuna usoo xambaaraya sariirta, wuxuuna ballan qaaday inuu ayad ilaalinaya intay ku hurdayso, laakiinse halista ma aysan fogeyn. Sidoo kale koox afduuban ayaa waxay soo weerareen qasriga si ay u dilaan amiirka, laakiinse Yong ay arrinta ogaana, wuxuuna usoo diray askartiisa. Ayagana waxay dilaan nimankii kahor intaysan qasriga gudaha usoo gelin. Maalintii xigtan amiirkii wuxuu isku diyaarinaya inuu quraac uu cuno, laakiinse Shiyaa shaqaalada ay waxay ka shakinaysaa in biyaha ay sumaysan yihiin, waxayna ku tijaabinaysaa shimbir. Shimbirtiina ay dhimanaysaa. Ayagana xaqiiqda ayayba ogaanayaan, taasoo weliba ahayd in la rabo in amiirka la dilo. Kadibna waxay adkeysanayaan difaacooda. Isla habeenkaasna koox kale afduuban ayaa soo weerarayaan, laakiinse Shiyaa iyo amiirka dhinac walba kala dagaalamayo, ayagoona jejebina hubka ayna ka dhigayeen. Markii ilaaladii boqorka ay imaadeen, waxay hubka ka dhigaan nimankii si amniga amiirka u sugaan, weliba ayagoo ka xumaay. Markuu arrintaas maqlan amiirkii xaasidka ayaa wuxuu ka shakinayaa in Shiyaa weli ay nooshahay. Asagana wuxuu damcan asagii nimankiisa ay soo hubiyaan, laakiinse Shiyaa ay wejiga kusoo xiranaysa faashado, ayadoo weliba iska dhigaysa inay tahay shaqaale dhaawac ah. Markay isku dayn wejigeeda arkaanna, amiiradda ay ammaanayso, waxayna joojinaysaa waxay sameynayaan, iyadoona ku cadaadinayso in boqorka ay u sheegaysa hadday wax gaarsiiyaan shaqaalada. Kadibna amiiraddii waxay la fadhiisanaysaa amiirka waqooyiga, waxayna ka codsanaysaa in ugu sheekeeyo sheekooyin sidii hore oo kale ahay, laakiinse taas beddelkeedna wuxuu u sheegay xanuunka uu dareemayo iyo weliba in faamilkiisa ay dhinteen, haddana uusan ninkii hore u taqaanay. Wuxuuna u sheegay inay iska hilmaanto asaga dhan. Intaas kadib waxay bilaabaysaa in iska oynayso. Waqtigaasna ma aysan eedeynin asaga, taas beddelkeedna ay raaligelinaysaa, waxayna u keenaysaa maamacaankii uu jeclaay, gacanteeda ayayna ku siinaysaa si ay u dejiso asaga. Laakiinse wax yar kadibna waa xanuunsanayaa. Shiyaana waxay dareemaysaa in mar kale la sameeyey, waxayna khatar gelinaysaa nafteeda, waxayna ku dhex wareeginaysaa qasriga si ay usoo heshay daawo, waxayna daawadii u raadinaysaa si aad ilaa ugu dambeyntii ay ka heshay daawadii saxda ahayd. Laakiinse dukaanlihii wuxuu dalbanaya lacag xadka baxa, wuxuuna ku cadaadinaya haddii aysan bixin lacagta inuu waardiyaha u sheegayo. Laakiinse Shiya ayaa qoorta mindi ka saarayso, waxayna ku qasbaysaa inuu daawada uu siiyo. Markay laabanaysan waxaaba soo weerara ilaaladii, waxayna bilaabay inay garaacaan ilaa jirkeeda uu ka xanuuno, laakiinse ayadu waxay isku dhejinaysaa daawadii. Kadibna waa ay soo laabanaysaa, waxayna daaweynaysaa amiirkii, garabkiisa ayna joogaysaa ilaa caafimaadkiisa uu kasoo fiicnaanayo. Maalinta xigta markii uu soo kacana wuxuuba arkaya inay weli iska dhigaysay inay tahay shaqaalo oo kale. Kadibna wuxuu ugu mahadcelinaya inay badbaadisay, asagoo weliba ogeyn xaqiiqada saxda ah. Dhankan Yong wuxuu maanta dhan ka fikiraya Shiya, wuxuuna imaanayaa qolkeedii hore ee qasrigiisa, wuxuuna dib u milicsanaya xasuusiyii markuu tababarayay, wuxuuna u xiisayay joogitaankeeda. Amiirkii xaasidkan wuxuu go'aansanaya inuu soo qabto dhagaxa waqooyiga, wuxuuna u sheegaya kabtanka ilaalada inay dilaan amiirka waqooyiga. Habeenkaasna ciidan badan ayaa soo hareereynaya qasriga, laakiinse amiirkii Ishiya diyaar ayay ahaayeen, ayagoona wadajirna waxay iska caabinayaan dadkii soo weeraray, ayagoona midba midkale ku dilaya xirfadooda. Waqtigaasna Shiya waxay dib ula soo baxaysaa taatikadii uu Yong u baray, waxayna qoorta ka jaraysaa kuwo badan. Amiirkina weli uu dagaalama isagoona dhaawaca, wuxuuna wajahaya kabtankii kooxda. Kadibna asagoo isticmaala awoodiisa oo dhanna wuxuu goosaha ka jebinaya, sidoo kale ka adkaanaya cadowgiisa. Laakiinse intuusan dilin ka horna ilaaladii boqorka ay soo kala dhexgala, waxayna xirayaan labadooda. Kabtanka kooxdiisa ayakana waxay isku dayaan inay qariyaan meydka dadkooda, laakiinse Shiya ayaa fashilaysa, ayadoona meydadkii usoo jiidaysa albaabka. Amiiradiina markaas kadib boqorka hortiisa waxay ka cadeynaysaa in amiirka uusan dembi lahayn. Dhankalna kabtanka isagoo xanaaqsan meesha ayuu fadhiyay, wuxuuna qiranayay in haddiisan gabadha shaqaalada meesha joogi lahayn inuu saacan amiirka dhiman lahay. Kadibna kabtankii waxaa lagu xukumaya 100 karbaash. Amiiradiina ayadoo faraxsan amiirka ay u imaanaysaa si ay akhbaarta ugu sheegto. Amiirka waqooyiga warkeeda ma ku soconaya, maadaama weli uu ka shakisan yahay inay sameyn rabtay, isagana waa uuba ka tagaya. Kadibna wuxuu soo aadaya qasrigiisa, halkaasoo Shiya ay ku sugaysa ayadoo weliba aad u welwelsaneyd. Markuu arkay dhaawaceedan wuxuu dareemayaa dembi, wuxuuna damcaya inuu daawo u keeno, laakiinse ayadu ay ka diidaysaa, waxayna ka baryaysaa in ayadu ula joogto, sidoo kale uusan ka dheeraan. Isla waqtigaasna Yong wuxuu ogaanaya.
In amiirka xaasidka iyadiisa lagu xabiso qol sir ah, kaasoona ku dhex yaala qasriga. Asagana wuxuu la dagaalamaa tiro dhowr oo ilaalo ahay, waxaana dhex maraa dagaal aad u xun ilaa uu ka tagay meeshii ay joogtay. Ayadana waxay u sheegaysaa xaqiiqda, taasoo weliba ahayd in hooyadiisa dembi aanan saxayn lagu soo eedeeyay, sidoo kalena qalad lagu dilay. Yangana waxaa ka muuqata xanaaq iyo murugo, asagana wuxuu ballan qaaday inuu aarsan doono. Amiirkii xaasidkan wuxuu ku sugaya banaanka, wuxuuna ka xanaaqsanaa in Yong uu soo galo qasrigiisa, laakiinse Yong ayaa hor istaaga, wuxuuna uga digayaa haddii uu markale soo afaargashto inuu ka shalayn doono. Xoogaa kadib Yong wuxuu soo oranaya Shia alaabteeda, seefteeda iyo weliba faraantigeeda, wuuna aasayaa, isagoona u sameynaya qabri ku qoran magaceeda. Markuu qabrigiisa hor istaagan wuu iska oonayaa, isagoona soo xasinaya mishinkoodii, tababarkoodii iyo weliba waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Dhankan Shia ayadana waxay soo boqonaysaa qabrigii walaalaheeda, indhaheedana waxaa soo buuxdhaafay ilmo, naxdin iyo murugo ayaana soo hareerinaysa markay soo xusinaysay in dhammaan dadkii ay rumaysteen inay dhimatay. Waxayna ogaanaysaa in Yong uu qabrigan uu sameeyey. Ayadan waxay fahansantahay inuu weli xanuunsan yahay, waxayna dareemaysaa dembi maadaama ay qalad ku xugmisay, maadaama asagu isku day inuu caawiyo. Waxayna soo qaadanaysaa seefteeda, waxayna u imaanaysaa amiirka waqooyiga, kaasoo weliba ayada u loolsanayay maadaama ay qasriga ka dhuumatay, ayadoo weliba asaga u sheegin. Asagana wuxuu ku waaninaya nafteeda ay ka taxadarto. Kadibna way wada fariisanayaan si ay u cunteeyaan, laakiin suurdo ayay la dhacaysaa daal darteeda. Asagana si hoose ay u daawanaya, waxaana meesha ka ogaanaynaa inuu u qaado jacayl xad dhaaf ayada. Habeenkii markii la gaarna si adag ayuu soo tababaranaya si awoodiisa u siyaado, si uu ayada bisle u difaaco. Ayadana ay soo kacaysaa, waxayna bilaabaysaa in isaga dhinaciisa ay ku tababarato. Maalinta xigtana Yongo wuxuu banaanka kusoo kaxaynaya faraskiisa, isagoona ula socdo taliyaha ciidanka si ay usoo qabtaan burcadda magaalada carqalada ku wadaan. Inkastoo cadowga ay tiro badnaayeenna, laakiinse wuxuu soo baxsanaya awoodiisa, isagoona cadowga ka adkaanaya, magaaladan xasilooni ku beerayo. Taliyana u mahadcelinaya. Yongana wuxuu ka dalbanaya taliyihii inuu shaqada meesha kasii wado, sidoo kale uu tababaray ciidanka. Isla waqtigaasna amiirka waqooyiga wuxuu sii wada tababarkii, wuxuuna ku guuleysan in awoodiisa uu siyaadiyo. Amiiradiina way arkaysaa, wayna u imaanaysa ayadoo weli weydiisanaysa inuu kasoo qaybgalo dhalashadeeda. Isagana wuxuu ka cudurdaaranaya inuusan kasoo qaybgeli karin. Ayadoo qalab jabsan meesha ay isaga tegaysaa, laakiinse gadaal ayuu wacayaa, wuxuuna siinayaa hadiyad dhalashadeeda ah, isagoona u rajeynaya nolol qurux badan. Kadib ayadana ay farxaysaa. Intaas kadib wuxuu tegayaa Shiya, wuxuuna arkay ayadoo wax sawirayso. Ayadana waxay diidaysaa inay u sheegto waxay sawirayso waxay yihiin. Habeenkii oo dhan waxay ka shaqaynaysaa sawirka ilaa ay ka dhammayso, waxayna sawiraysaa hub awood badan, kaasoona mar ay ku artayaan qasrigiisa, kaasoona ah waxay isku difaaci karaan. Isagoona dhacsan maskaxdeena wuxuu caawinayaa labadooda. Ayakan waxay bilaabeen inay wada shaqaynayeen si ay u dhisaan hubkii sida u dhaqsiyaha badan. Intaas kadib wuxuu maqlayaa in kabtanka ilaalada xabsiga laga soo daayay, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu aarsado, laakiinse amiirka ma cabsanaya, isagana qorshe ayuu u dhigayaa. Habeenkaasna dagaalyahana ay qasriga kusoo dhuumanayaan si ay u ugaarsadaan, laakiinse dabinka ay kusoo dhacayaan kuwo badan ayaan laga qabanaya. Amiirkiina oo kusoo dabacaya wuuna la dagaalamaya, wuxuuna isticmaalaya tababarkiisii cusbaa, wuuna jebinaya. Shiana way soo ordaysaa si ay u caawiso cadowga. Intii kasoo hartana waxaa cabsi gelina awoodeeda, kadibna wayba kala cararayaan. Intaas kadib labadooda waxay go'aansanayaan inay u dhacaan godka u ilaalina amiirka xaasidka iyo weliba kabtanka ilaalada, ayagoon rab in hal dhagax iyo laba shimbir ay ku dilaan. Maalinta xigtana qorshe ayay meel marinayaan, ayagoon isqarinaya si uusan qofna u fahmin. Ayakana waxay galayaan god, waxayna arkayaan qasnadihii, waxayna dab ku shidayaan meeshii. Cadowgiina waxay dareemayaan qof uu meesha imaaday, markaasna waxay kasoo kala ordayaan meesha, ayagoona ka baxaya albaabo kala duwan. Shiana waxay qabanaysaa mid kamid ah cadowga si ay waqti ugu kasbato. Cadowgiina wuxuu noqonayaa mid ku dheereeya xeeladaha dagaalka, isagana wuxuu xakameynaya dhaqaaqeeda, wuxuuna ka qaadanaya seefteeda, laakiinse ayadu way ka baxsanaysaa, wayna dhuumanaysaa. Markuu seefta u fiiriyin wuu isku naxayaa. Isla markaas dabka ayaa wuxuu u diidayay inuu si xor qasriga u dhex socdo iyo weli in magaalada uu ka baxo isagoona caqabad aysan ku dhicin. Amiirkiina isagoo aad u faraxsan oo u mahad celinaya. Annagana waxaa meeshaan ka ogaan in isagu uu xamaagan yahay. Ninkiina markuu qasriga ka baxana Yonga ayaa arkaya, wuxuuna weydiinaya in Shia weli ay nooshahay. Ninkiina waa uu diidaya in u jawaabona kasii soconaya. Kadibna wararkii in godkii loo dhacaya waxay soo gaarayaan boqorkii, asagana uu isku naxaya, wuxuuna amrayaa kabtankii si uu baaritaan ugu sameeya arrintan. Amiirkii waqooyigana wuxuu usoo laabanaya qasrigii, wuxuuna Shia u sheegaya wixii dhacay, asagoona sheegaya in Yong uu ka shakisay inay nooshahay, wuxuuna ka baryaa inay iska taxadirto qasrigan aysan keligeeda ka bixin. Kadibna wuxuu ka dhayayaa dhaawacii qoorteeda ku yaalay. Isla waqtigaasna Yong wuxuu qabanayaa seefteeda, isagoona ayada ka fikiraya, sidoo kale wuxuu u xiisaa ayada, wuxuuna ka shakisanaa in weli ay nooshahay. Kabtankii ilaaladan wuxuu u imaanaya Yong si uga caawiyo baaritaanka si loo ogaado qofka qasriga dhac, sidoo kalena gudaha ogol godkii sirta ahay. Maalinta xigtana Shia iyo amiirkii waxay aadayaan keen si ay u tababartaan, waxaana ka hor imaanaya qof Shia aqoonsanayo. Kadibna ayadana waa isqarinaysaa, keligeed ayna lugeynaysaa ilaa ay ka heshay bakeelo dhaawac ahay. Kadibna ayadoo aad u naxsan waxay ka dhigaysaa lugta si u socdo. Hal marna falaar ayaa lagu soo tuuraya, laakiinse sikinkii ugu dambeeyena ayadana falaarta ay ka boodaysaa. Kadibna laba amiir oo magaalo kale ka socdeen ayaa u imaana, ayagoona ku qaldaya shaqaale kasoo baxsada qasriga, waxayna go'aansanayaan inay xiraan. Ayadana waa ay ka ordaysaa, ayakana way soo bursanayaan, waxayna kusoo tuurayaan falaaro. Markay u maleynayaan inay qabteenna, ayadana way ka aqli badinaysaa, waxayna iska dhigaysaa inay tahay shaqaale daciifa ilaa ay uga soo dhawaato faraskooda. Kadibna faraska ayay ku boodaysaa, wayna kaxaysaa, waxayna ka baxsanaysaa ayaga. Waqti xaadirkana markaa qasriga usoo laaban waxaaba arkina amiirka waqooyiga, asagana si walwal wuxuu sugaya ayada. Markii imaantana waxay diidaysaa inay u sheegto wixii dhacay, laakiinse waxay niyadda ugu dejinaysaa inay nabad qabto. Isagana wuxuu siinaya giftii u diyaariyey. Markii giftiga ay furtan waxay ka dhexelaysaa labis cusub, kadibna ayadoo qiiraysan ay u mahad celinaysaa. Intaas kadibna labadii amiir ayaa qasriga imaana, ayagoona ayada raadinayo. Shiana ma ka cabsanaya, si daaragtina waa u wajahaysaa ayaga. Kadibna waxay amiirkii waqooyiga usoo bandhigaan lacag walbo si uu ayada ugu soo wareejiyo, isagana uu diidaya, wuxuuna sheegaya in gabadhan aysan iib ahayn, wuxuuna sheegaya inay tahay gacanyarihiisa khaaska ah. Ayakana waxay isku dayan inay falaar kusoo tuuraan, laakiinse isaga ayaa ka hor istaagaya, Wuxuuna uga digayaa in qofkii isku day inuu taabto inuu ka shalayn doono. Ayakana ayagoo yaabana dib ayuu baxayaan meesha ayna isaga tagayaan. Intaas kadibna waxaa arkayna inay jirta casuumaad boqortooyada ah, waxaana la rabin amiirka waqooyi uu kasoo qayb galo. Shian waxay ogolaanaysaa inay aado xafladda si uusan keligeed uga tegin, waxayna xiranaysaa labiskeedii cusbaay. Ayadoo xafladii la joogana, Yang wuxuu arkayaa Shia, waxaana soo jeedinaa quruxdeeda, laakiinse wuxuu qarinayaa shakhsiyadeeda si uusan nafteeda halis u gelinin. Mid ka mid amiirada soo booqda oo keenta kusoo arkayan way arkaysaa Shia, waxayna ugu goodinaysaa inay ka argoosan doonto, waxayna boqor ka codsanaysaa inuu Shia tartan ka qayb geliyo. Haddii shaqaalada ay guulaystaan, amiiradda ayaa waxay gacanteeda ku diri doontaa shaqaalada, taas weliba Shia. Amiirka waqooyigana wuxuu isku dayay inuu challenge u joojiyo, laakiinse boqorka ayaa iska indhatira hadalkiisa, wuxuuna Shia ku amray inay goobta soo gasho. Dadka soo qaybgalayaashan waxay yeesayaan Shia, ayagoona moodaya inay daciif ay tahay, maadaama qofka ay la tartamaysa uu yahay dagaalyahan murqaani ah. Tartankana waa uu bilaabanaya. Kadibna wuxuu damcaya inuu soo aado, laakiinse jilaafa ayuu dhigaysaa, kor ayuuna u boodaya, dhulka ayayna si fudud ugu ridaysaa. Dadkii meesha joogan waxay lacayaan ayada, wayna u sacbinayaan. Amiiradii martida eedna way xanaaqaysaa, waxayna ballansanaysaa inay Shia ayada is challenge gareeyaan, sidoo kale ay ku tartamaan falaaraha. Waxayna ku kalsoonayd xirfadeeda, waxayna hubteen ayada ay guuleysanayso. Shiana waa ay ogolaanaysaa ayadoo weliba isu kalsooneyd. Intaas kadibna kaarka shoodka ayaa bilaabanaya. Shiana waxay u gambinaysaa falaar walba ee lagu soo tuurayo, waxayna sii adkeynaysaa tartankii, waxayna boqor kusoo jeedinaysaa talentigeeda. Kadibna wuxuu siinayaa xorriyad ay uga baxaysa addoonnimada. Shiana waa ay farxaysaa, wayna u mahadcelinaysaa asaga. Maalintii xigtana Shia iyo amiirkii waqooyiga waxay bilaabayaan qorshahooda ay uga argoosanayaan cadowgooda. Hal amiir oo ku tartamaya tartanka fardaha ee keenta ay qorshe u degayeen, ilaaladiisana way baabi'inayaan. Asagoo xanaaqsan wuxuu isku dayay inuu amiirka waqooyiga dhabar ka toogto, laakiinse Shia ayaa ku celinaysa falaartii uu soo tur, weyna ku dhacaysaa. Amiirkiina waa uu soo hor istaagaya, wuxuuna ka dalbay inuu cafis ka bixiyo wixii uu ku sameeyey faamilkiisa iyo aabihiisa, asagoona u ballan qaadaya cafis haddii uu toobad keeno. Asagana waa uu diidayaa. Amiirkii waqooyigana wuxuu soo xasinaya dilka walaashiisii uurka lahayd uu u argudo. Kadibna amiirka ayuu bedelayaa. Intaaskii markii maxkamadda dib ugu soo laabanana, ilaaladii waxay dareemayaan amiirka uu maqan yahay, waxayna bilaabaan inay raadinayaan ilaa midkiis keenta ay ka helaan. Boqorkiina waa uu ka shekinaya amiirka waqooyiga, wuxuuna Young ku amray inuu baaritaan uu sameeyo. Youngna wuu ogolaanaya, wuxuuna baarayaa meydkii, wuxuuna cadeymihii ka dhex helaya maabka uu leeyahay kabtanka ilaalada madow. Kabtankiina baaritaan ayaa lagu sameynaya, asagana wuxuu inkiraya wax walba, wuxuuna sheegaya inuu dembi la'aan u yahay. Laakiinse markay baaraan gurigiisa, waxayba ka helayaan maabka difaaca magaalada, waxayna caddeynaysaa in isagu yahay jaajuus. Kadibna waa la xiraya, waxaana la horgeynayaa boqorka. Caddeyntan waxayba ahayd mid awood badan, isagana waxaa lagu xukumayaa dil, kaasoona lagu ogaayay ayadoo dadkana wada arkayaan. Amiirka waqooyigana wuxuu dhex soconayaa qasriga asagoona free ahay, sidoo kale aad ay u faraxsanay. Anagana waxaa ogaanaan isaga iyo Shia ay qorsheynayaan dhammaan waxa dhacay, waxayna falaaraha gelinayaan maabka si dilka loogu eedeeyo cadowgooda, sidoo kalena ay ku dilaan hal dhagax. Kadibna wuxuu kusoo laabanaya qasriga, wuxuuna Shia u sheegaya wixii dhacay weliba in qorshahoodii uu shaqeeyey. Hal marna waxaa usoo galaa waardiye, wuxuuna u sheegay in boqorka uu rabo inuu Shia u arko. Shiana waa isku naxaysaa manaysan ogeyn sababta, laakiinse waxay ku qasbaneed inay aado. Kadibna ayadoo maxkamadda la joogana, amiirkii xaasidka ay arka asagoona xanaaqsan. Kadibna wuxuu nimankiisa ku amray inay weeraraan, laakiinse way ka awood badneed ayagoo dhan, midkoodna wax uu ka qaadi weynaya. Kadibna Yonga imaana, wuxuuna istaajinaya nimankii, asagoona sheegaya in isagu yahay qofka siiyey seefta, haddana ay u wadato maadaama boqorku u ogolaaday. Kadibna wuxuu u keenayaa boqorkii. Boqorkana wuxuu rabay in awoodeeda uu tijaabiyo. Yongna sikiis ayuu soo weerarayaa, ayadana waxay isticmaalaysaa tababar walba uu siinayay si ugu badbaadi seefta. Asagana wuxuu ku farxaya inay weli awood ay leedahay, wuxuuna ka codsanay inay hal maalin asaga la joogto shaqaale ahaan sidii waagii hore, si ay ugu abaalgudto tababarkii uu siiyey. Ayadana waa ay ogolaanaysaa, laakiinse waxay u sheegaysaa inay tahay marka hore ay ogeysiisay amiirka waqooyiga si uusan uga welwelin. Kadibna waxay dib ugu soo laabanaysaa qasriga, halkaasoo amiirkii ugu diyaar cuntada ay jeceshahay. Ayadana way qalbi jilcaysaa. Kadibna waxay u sheegaysaa in hal maalin ay aadaysa qasriga Yong, kadibna ay soo laaban doonto. Asagana asagoo kalsoon uu ogolaanaya. Maalintii xigtana Shia waxay gelaysaa qasriga Yong, halkaasoo xusuus ay ku gelayso. Asagana qolkiis joogan wuxuu ka dalbay inay shaah usoo sameyso. Kadibna hore ay ugu soo sameynaysaa iyadoona u laqmaysa si qabow. Intaas kadibna wuxuu usoo wadayaa howlkii tababarka, waa uun la legdamayaa. Isagana uu ka awood badnaa, sidaa darteed lugta ayaa u baxayso. Ayadana waxay ku dhawaanaysaa inay dhacdo, laakiinse isaga ayaa qabanayo. Labadoodina indhahooda ayaa isqabanayo. Kadibna waa iska fujinaysa ayadoo weliba aad u murugaysan. Xoogaa kadibna cunto ay usoo karinaysa, asagana wuxuu ku casuumaya inay la cunteyso. Kadibna waxay wada qaadanaya habeen aad qurux badan. Markay isku diyaarsanay baxdana, wuxuu ka codsanaya inuu hadlo, wuxuuna u sheegaya maalintuu walaalkeedii dhimanaya inuu walaalkiisa isaga ka codsay inuu dilo si uu dhibaatada uga baxo, maadaama ay sunta ku faaftay, sidoo kalena daawo aysan lahayn. Shiana waa ay yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa in Yong khalad ay ku xukmisay, waxayna kaloo hore u aamintay inuu isku dayo inuu ayada xataa uu dilo. Kadibna waa ay baxaysaa. Ayadoo sii soctana waardiyiisa wuxuu u sheegayaa in Yong uu sidaas u sameeyay inuu ayada u badbaadiyo, wuxuuna isku dayaya inuu ayada u imaado, laakiinse dib ayuu u dhaca markuu boqorku u wacay. Shiana waxay dib ugu laabanaysaa qasriga. Habeenkii oo dhan waxay ku qaadanaysaa iyadoo weli maskaxda kusoo celinaysa Yong hadaladiisa, waxayna dareemaysaa dembi markay ogaatay inay khalad ka fahansaneed asaga. Isla waqtigaasna la taliyaha boqorka ayaa wuxuu wiilkiisa u sheegayaa in dhakhtarka boqortooyadu uu ogyahay sir halisa, wuxuuna wiilkiisa amray in dhakhtarku uu aamusiyo kahor intuusan hadlin. Isla waqtigaasna Yong jaajuusiintiisa arrinta ay ogaanayaan, ayagana hore ay dhaqaaq ka sameynayaan. Maalinta xigtan dhakhtarkii wuxuu isku dayay inuu ka baxsado magaalada, laakiinse waxaa ku hareereysmaya gangs loo soo diray inay dilaan. Asagoo naxsan wuxuu dareemaya in dhimashadiisa ay soo dhowaatay ilaa ay Shia ay meesha ka imaatay, sidoo kale ay difaacdo ayadoona la dagaalamaysa weeryahanadii. Ayagana waxaan kuwo badan kuwaasoo weliba si adag u tababarnay, laakiinse ayada ay hor istaagaysa dhakhtarkii. Kadibna Yong ayaa meesha imaanaya, wuxuuna jebinaya gangiskii, wuxuuna arkaya in Shia ay gacanta ka dhaawacan tahay. Intaas kadibna gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna nadiifinaya dhaawacii, kadibna waa uu xirayaa, ayadana way u mahadcelinaysaa. Dhan kalena boqorkii la taliyihiisa.
Waxaa lagu qasbaya inuu qirto maadaama uu faafinayo siraha magaalada, sidoo kale uu u geynayo cadowg asagoo weliba lacag kaga bedelanaya. Kadib asagana wuxuu boqor ka dalbaya in la ciqaabo, laakiinse loo naxariisto wiilkiisa bilaa dembiga ah, kaasoona ahaa dhaxal sugaa keliya ee faamilkooda. Boqorkiina oo ogolaanaya asagoo la taliya ku amra in xabsi la geliyo. Wiilkiisana wuxuu ka dhigayaa madaxa guriga, wuxuuna ogaanaya in Shia ay gacan ka geysan in xaqiiqda la ogaado. Kadibna wuxuu u dhiibaya in ayada noqoto kabtanka tababarka kambaska, maadaama awood ay leedahay. Amiirkii waqooyigan asagana waa uululsanaa, wuxuuna ka murugsanaa inay maqnaanayso. Ayadana waxay niyadda ugu dejinaysaa inay nabad ahaanayso, waxayna u ballan qaadaysaa inay maalin walba ay soo booqanayso. Intaas kadib waxay imaanaysaa kaamkii si shaqadii u bilowdo. Markay meesha imaatana waxay arkaysaa askari la ciqaaba, kaasoo weliba dil lagu xukumayo. Ayadana waa ay soo kala dhexgalaysaa iyadoo dib u dhigaysa dilkii ilaa ayada ay ka baaraysa haddii dilku uu mudan yahay haddii kale. Askartiina ay farxa weyn u mahad celinayaan. Habeenkaasna waxay u imaanaysaa ninkii dilka lagu xukumo, waxayna u dhayaysaa dhaawacyadiisa, waxayna ogaanaysaa in isaga lagu ciqaabo maadaama uu isku day inuu ciidan ka baxsado si uu xaaskiisa usoo arko, taasoona hadda uu muushay. Kadibna ay qalbi jilcaysaa, waxayna u ballan qaadaysaa inay caawi doonto. Maalinta xigtana amiirkii waqooyiga ay kusoo booqanaya kaamka isagoona gifti u wado. Kadib ayadana ay u mahad celinaysaa. Isla waqtigaasna Yang wuxuu la kulmaya taliya ciidanka, wuxuuna bilaabaya inuu Shia ammaanayo. Taliyana wuxuu u sheegay inuu maleyn in qof kale ay jeceshahay. Intaas kadibna waxaa arknay ayadoo la taagan amiirka waqooyiga. Yongna markuu arkana durbaba waxaa kasoo muuqanaya xanaaq iyo maseer. Shian waxay falaar ku tababaraysaa ciidankii, mid walbaana wuxuu la dhacsanaa awoodeeda. Taliya ayadana uu challenge gareynaya, ayadana si fudud ay targetkii ku asiibaysaa, askartiina ay ka yaabsanaysaa. Yongna wuxuu wacaya xafiiskiisa, wuxuuna usoo jeedinaya in ciidanka ay ka baxdo maadaama ay tahay shaqo adag. Ayadana ay diidaysaa, waxayna ballan qaadaysaa inay guuleysan doonto. Xoogaa kadibna wuxuu la kulmayaa boqoradii, taasoo rabta inuu guursado amiiradda. Midkoodna mid kale ma jeclo, waxayna sidaas qorshe ugu degayaan si ay uga soo horjeestaan guurka. Maalinta xigtana Shia ayadii ciidankii oo ay soo baxayn si ay u salaamaan dhaxal sugaa gobolka deriskooda ah. Isla daqiiqadii uu arkan asagana jecel ayuu ugu qaadayaa. Kadibna gadaasheeda ayuu faraska la soo fuulaya, isagoona ayada u fiirinaya si xishood daraa, laakiinse ayadu ay kala tuuraysaa. Intaas kadibna waxay ka cabsanaysaa in taliyaha uu ciqaabayo wixii ay samaysay darteeda, laakiin sidaas beddelkeeda taliyaha uu ku faanaya in ayadoo rabin uu jirkeeda iska taabto. Intaas kadibna waxaa dib ugu soo laabanaya magaalada. Isla waqtigaas dhaxal sugi ayaa soo booqanaya, asagana wuxuu isku dayay inuu gadaal hab ka siiyo, laakiinse ayada waxay u malaynaysaa in qof uu soo weeraray. Kadibna dhulka ayuu ku dhufanaysaa, garbaduubna ay u qabanaysaa. Asagana wuxuu lacaya awoodeeda, wuxuuna ku adkaysanayaa inay gaarigiisa ay la raacdo, ayadoo weliba asaga waardiyeynaysa ilaa ay uga tagayaan boqorka. Intay waddada kusii jireen wuu shukaansanaya, wuxuuna bilaabaya inuu ku dhedhegayo, laakiinse ayadii u dulqaadan weynaysaa, waxayna ka tuuraysaa gaarigii lagu waday. Kadibna dib ayuu ugu soo koraya gaarigii, wuxuuna u fariisanaya si edab leh, asagoona ka baqaya inay mar kale ay tuurto. Markay boqorkii hortiisa imaadaanna dhaxal sugihii wuxuu dalbanayaa inuu xaas ka doorto magaaladan si labada magaalo ay xulufo u noqdaan. Qof walbaana oo ka yaabsanaya markii uu dooranaya Shia. Xildhibaanadii boqortooyaduna ay xanaaqaya, waxayna sheegayaan in qoftan ay shaqaalo tahay, sidoo kale aysan asaga u qalmin. Shiana ayaduna way iska xanaaqsaneed maadaama aysan ninkan jecleen. Kadibna waxay ka baxaysaa qasriga, laakiinse waxaa geeska arkaya, ayadana mab u jeeda asaga inuu arkayo. Amiiradiina waxay ogaanaysaa in boqorku uu rabo inuu ku daro dhaxal sugaa soo booqday. Ayadoo qalbi jabsan waxay umaanaysaa boqorkii, waxayna qiranaysaa inay jeceshahay amiirka waqooyiga, sidoo kale aysan marnaba ogolaanayn qof aan asaga ahayn. Kadibna waxay ka baryaysaa inuu ogolaado guurkooda. Boqorkiina dib ayuu ka fikirayaa, wuxuuna wacayaa amiirkii waqooyiga, wuxuuna u sheegayaa go'aankiisa inuu guursanayo amiiradda. Wuxuuna ku dhahay ayadu way kugu habboon tahay, sidoo kale labadoodu isla soo koreen, sidoo kale xataa labadoodu waa dad isku level ah. Amiirka waqooyigana oo hadlaya wuxuuna sheegayaa in amiiraddu u arko sida walaashiis oo kale, sidoo kale uusan weligiisa guur diyaar ugu ahayn dhankeeda. Boqorkiina oo xanaaqaya markuu amiirka u diido, wuxuuna weydiinaya in guurkan u diidaya sababta Shia uu jecel yahay. Amiirkiina asagoo ka baqa in boqorka uu Shia u dhibaatayna been ayuu sheegaya, wuxuuna dhahay Shia kaliya waa shaqaaladeeda, sidoo kale labadiina waxbama naga dhexeeyaan. Wuxuuna markale diiday inuu amiiradda u guursado. Isla waqtigaasna Shia waxay qasriga kula kulmaysaa naag taqaan nolosheedii hore, laakiinse Shia ma fahmaysa maadaama xasuusteeda weli ay maqan tahay. Shiana markii qasriga kasoo baxdeen waxay arkaysaa amiirkii oo la socda amiiradda, waxayna ogaanaysaa inay isguursan rabaan. Ayadana ay qalbi jabaysaa maadaama ay jecel u qaada amiirka. Habeenkaasna wuxuu ku codsanaya inay ku kulmaan duurka, wuxuuna si cad ugu sheegay in guurkan uu yahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed si uu hadafkiisa u gaaro, faamilkiisana ugu argudo. Shiana waxay u qalbi jilcaysaa amiiradda, taasoona qalbigeeda uu jabi doono maadaama ay si dhab u jeceshahay amiirka, sidoo kale ayada aysan wax qalad gelin. Asagana wuxuu u sheegay inuusan joos kale lahayn, wuxuuna Shia ugu mahadcelinaya intay garabkiisa ay taagneyd, asagoona u ballan qaaday in maalin uu abaalgudi doono. Maalintii xigtana wuxuu helayaa fariin aan la aqoonin, shaqaaladiisana waxay u malaynaysaa inay shirqool ay tahay, laakiin isaga waa uu baxaya, waxaana sugaysa gabar jaajuusad ahayd. Ayadana waxay usoo bandhigaysaa heshiis xulufaysi ahay, waxayna rabtay inay xilka ay ka turto boqorka asaga ku qaldamay, sidoo kale faamilkiisa dilay. Waxayna u ballan qaadaysaa inay ka caawinayso inuu dib u xukumo magaaladiisa. Asagana oo shikina, laakiinse joos kale ma haysto oo aan ka ahayn inuu ogolaado, wuxuuna weydiinayaa qorshaheeda. Dhan kalena Shia iyadoo ku tababaranaysa kaamkiina, Yong ayaa wuxuu dareemaya xanaaqeeda, wuxuuna weydiinaya inay ka xanaaqsantahay guurku amiirka guursana amiiradda. Ayadana ma u jawaabaysa, waxayna ku dhahaysaa wax kaliya ee muhiimka waa inay xasuusteeda dib ugu soo laabato, sidoo kale ay walaalaheed u argudo. Kadibna ay ka tegaysaa. Boqoradana waxay rarbaaxaysaa amiiradii maadaama ay diiday guurkii dhexal sugaha, ayadoo weliba ku eedanaysa amiirka inuu ayada u isticmaalaya si uu u argoosto. Amiiradana waa ay oynaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa inay jeceshahay, sidoo kale ay ku kalsoonta asaga aysan marnaba ka tegayn. Xoogaa kadib dhaxal sugihii booqashada ku jooga ayaa wuxuu tegayaa kaamkii, asagoona Shia ubaxyo u wado. Ayadana waxay isku dayaysaa inay ignore garayso, laakiinse waa kusoo daba cararaya. Ayadana waxay sii wadaysaa inay qalbiga ka jabinayso, waxayna u sheegaysaa inaysan jeclayn, kadibna ay ka tegaysaa. Asagana oo kusoo daba soconaya, wuxuuna isku daya inuu qabto, laakiinse dhulka ayay ku tuuraysaa. Yongna meesha ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa waxa dhacaya. Shiana waxay si kas u Raacaysa dhaxal sugihiisa Yong ugu masiirsiiso. Ayadii dhaxal sugiina waxay soo raaceen fardahooda, waxayna dhex socdeen keenta, laakiin Samar waxaa imaana askar afduuban, kuwaasoon raba inay dilaan amiirka dhaxal sugaa ah. Shiana waa ay dareemaysaa, kadibna amiirka ay kusoo boodaysaa, dhinacna ay iskula lacayaan kahor intaan falaarihii lagu soo tuuro aysan ku dhicin, laakiinse ilaaladiisa dhammaantoodii waa la dilayay. Sidaa darteedna ayaduna waa ay difaacaysa, ayaduna ka wareejinaysa falaarihii. Inkastoo weeryahanada ay tiro badnaayeenna, haddana ayaduna waa ay socotay, mid mid ayna u dilaysay, ayadoona wada seef qoorta ayna ka goynaysaa tiro badan oo ayaga ka mid ah. Kadibna ayadoo daalan waxay dhaxal sugihii saaraysaa geed korkiisa si uu meeshaas ugu dhuunto, laakiinse weeryahanadii ay soo bursanayaan. Kadibna waxay go'aansanaysaa in labadu isku turaan meel hare ahayd. Wararkiina waxay soo gaareen amiirkii waqooyiga, taasoo weliba in Shia ay ku jirto halis. Asagana wuxuu rabay inuu soo badbaadiyo, laakiinse ilaaladii ay u diidaan inuu magaalada ka baxo. Asaga bedelkiisana wuxuu u dirayaa gacanyarihiisa. Shiana ayadoo la daciifowday dhaawaceedana waa ay suuxaysaa. Dhaxal sugihii dhinaceeda ayuu joogay, asagoona ugu mahadcelinaya nolosheeda ay khatar u gelisay asaga dartiisa. Kadibna wuxuu u dirayaa gantaal, kaas weliba tilmaama inuu caawimaad u baahan yahay. Yongna wuxuu ogaanaya wixii dhaha, wuxuuna isu keenaya askar badan, isagana waa uu soo baxaya, laakiinse markuu meeshii imaan qofna ma arkayo. Kadibna waxaa arkaynaa Shia oo weli nafteeda halis gelinayso si ay dhaxal sugaa u difaacdo, ilaa ay haddana mar kale ay suuxo, sidoo kale dhulka ay ku dhacdo. Isagana wuxuu ku daboolaya dharkiisa, wuxuuna u dhiibaya hub ay isku difaacdo. Kadibna saddex dagaalyahan ay usoo dhawaanayo, laakiinse Shia waxay isticmaalaysaa amiirka hubkii u dhiibay kahor intaysan usoo dhawaanin. Markay soo kacdan waxayba arkaysaa Yong oo kor taagan. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan caawimaadiisa u baahnayn, waxayna u sheegaysaa inuu ka tago. Asagana waa uu diidaya inuu ka tago. Kadibna waa uu soo xambaaraya, wuxuuna soo saaraya faraskiisa, wuxuuna usoo qaadaya magaalada, laakiinse waxaa soo bursanaya burcadii. Kadibna Shia ayuu meesha saaraya, asaga ayaan la dagaalamaya. Inkastoo ay tiro badnaayeenna, haddana asaga wax way ka qaadi weynayaan, ayaga dhanna waa ku adkaanaya. Kadibna waxaa asagoo faraskiisa meesha u imaanaya amiirkii waqooyiga. Shia ayuuna soo qaadaya, waa uuna soo baxaya. Yongna markuu dagaalkii u dhammeyn wuxuu weeryahanadii ka badbaadinaya amiirka dhexal suga ah, wuxuuna asagoo nabad ah kusoo celinaya magaaladii. Habeenkaasna Shia waxay la hurdaysaa daal fara badan dartiisa. Amiirkii waqooyigana wuxuuba kaxiraya dhaawacyadeeda, wuuna soo ag fariisanaya, asagoona ayada fiirinaya, sidoo kale u baqaya badqabkeeda. Markay soo kacdan waxayba arkaysaa in caawa dhan ayada darteed usoo jeeday. Kadib ayadina way u mahadcelinaysaa, asagana wuxuu ka codsanaya mar kale sidaas oo kale nafteeda khatar u gelinin. Xoogaa kadibna Yong wuxuu u imaanaya inuu la hadla amiirka, wuxuuna ku waaninaya inuu iska dhaafo argoosi, maadaama ay khatar ku tahay asaga iyo Shia nafsadooda. Amiirkiina waa uu inkiraya hadalkaas, wuxuuna sheegayaa in keliya uu rabo nabad, kadibna meesha isaga tagaya. Maalinta xigtana wuxuu booqanaya amiiradii, ayadana ay farxaysaa markay aragto, waxayna rabta inay tusto taashkeeda arooska, laakiinse boqorka ay u imaanaya, wuxuuna amiirkii weydiinayaa haddii uu jeclay inuu magaaladiisa ku laabto. Amiirkiina wuxuu iskali inuusan kala jeclaan, wuxuuna sheegaya inuu ku faraxsan yahay in meeshan uu ku noolaado. Waqtigaasna Shia waxay ogaanaysaa in askarigii hadda kahor ay badbaadinaysa in hadda la dil rabo. Kadibna waxay usoo cararaysaa inay kasoo gaarto. Generaalkiina oo u imaanaya si uu ninka dilka ugu fuliyo. Askartiina waxay isku dayaan inay joojiyaan, ayagoona aaminsan in askari uu bilaa dembi uu yahay, laakiinse waa uu ka diidayaa. Kadibna Shia ayaa meesha imaanaysa waqtigii munaasabka ah, waxayna joojinaysaa dilkii, waxayna dhinac istaagaysaa askarigii la dil rabay, ayadoona generaalka u sheegaysa haddii uu rabo inuu askariga uu dilo inayba tahay in ayadu marka hore uu dilo. Asagana waa uu iska dhaafaya, maadaama uu ogyahay in Shia uu boqorka magacaabay, wuxuuna fasaxayaa askarigii. Dhammaan askartiina ay farxayaan, waxayna ku dhawaaqayaan magaceeda. Generaalkiina asagoo xanaaqsan wuxuu Shia ku amray inay istaagto qoraxda kulul si uu ugu ciqaabo difaacitaanka askariga ka difaacday. Shiana dhaawaceeda darteedna qoraxda ay ku wareegaysaa, kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa. Intaas kadibna Yong waxaa soo gaaraysa fariin loogu sheegay xaaladeeda, asagana uu soo cararaya si uu ayadu u caawiyo, wuxuuna arkay ayadoo dhulka taal. Kadibna wuxuu usoo qaadayaa qol si ay meeshaas ugu nasato. Ayadana waa iska qandhaysnayd, wayna qarweysay, waxayna ku dhegaysaa gacantiisa ayadoo weliba hurdayso. Asagana waa uu la joogaya si uu ayada u dejiyo. Subaxii markay soo kacdana waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa amiirkii waqooyiga, waxayna u sheegaysaa in ciidanka ay ku jiraan askar neceb boqorka, sidoo kale ay ka caawin karaan arrintiisa. Kadib asagana wuxuu ogolaanaya inuu la kulmo ayaga si uu hadafkooda u ogaado. Habeenkaasna askartii waxay imaanayaan qasrigiisa, waxayna u sheegaan aabihiisa ay garab dagaalami jireen iyo weliba inuu marar badan naftooda u badbaadiyey. Kadibna waa ay jilbajabsanayaan, waxayna ballan qaadeen inay daacad ahaanayaan. Shiana waa ay farxaysaa maadaama tiimka tiradooda uu badan yahay, sidoo kale hadda ay ku dhow yihiin hadafkooda, waxayna askartii u ballan qaadaysaa inay difaaci doonto. Maalintii xigtana boqorkii wuxuu wacaya amiirkii xaasidka iyo taliyaha ciidanka, asagoona ku amray in gabadhiisa loo dhigo aroos yar, kaas weli buuq iyo qashqashaad aan lahayn. Ilaalo badan waxaa lagu soo kordhinaya qasriga. Isla waqtigaasna Shia iyo amiirkii waqooyigu isla fadhiisanayaan, waxayna fiirinayaan maabkii dhufeysyada magaalada, waxayna qorsheynayaan baxsashadooda. Ayagana waxay rabeen inay dhuntaan maalinta arooska markii ilaalada mashquulsan yihiin. Amiirkii dhaxal sugaan oo u imaanaya si uu macsalaameeyo maadaama uu u laabanaya magaaladiisa, wuxuuna Shia ugu mahadcelinaya maadaama naftiisa ay badbaadisay, wuxuuna ku casuumaya inay soo booqato, isagoona u ballanqaaday inuu abaalgudi doono, sidoo kalena uu fulinaya wax walba ay ka dalbato. Shiana waxaa soo jeedinaya naxariistiisa, waxayna ku heshiinayaan inay saaxiibo ahaadaan, sidoo kale ay iscaawiyaan haddii ay dhibaato dhacdo. Habeenkaasna Shia amiirka waqooyiga waxay beerta ku cabayaan cabitaan, asagana wuxuu weydiinaya haddii cabsanayso, sidoo kale ay rabto inay baxsato. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan cabsanayn, sidoo kale garabkiisa ay joogaysa ilaa uu ka argudinayo. Hadalkaasna qalbigiisa ayuu taabanaya, laakiinse wuxuu si hoos u caawinaya Shia si ay qasriga uga baxda maalinta arooska, si ayadana nafteeda u badbaadiso. Amiiradiina si farxad leh ay arooska isugu diyaarinaysaa maadaama ay guursanaysa ninka ay jeceshahay. Yongna oo soo booqanaya wuxuuna codsanaya in Shia laga dhigo in asaga la waardiyeysa qasriga intuu xafladda lagu guda jiro si aysan u baxsanin. Amiiradana ay ogolaanaysaa Shiana, ayadana amarka ay qaadanaysaa, waxayna albaabka la ilaalinaysaa Yong, laakiinse waa ay diidaysaa inay la hadasho. Intaas kadib maalintii arooska ayaa la gaaray. Amiirkii waqooyigana wuxuu qorshihiisa u wata si hoose, isagana wuxuu soo koraya gaariga, wuxuuna u socday qasriga boqortooyada. Intuu wadada kusii jirin xusuuso Ayuu galayaa, taasoo weliba maxkamadii public ahayd ee weliba faamilkiisa isaga hortiisa lagu dilayay. Dardaarankii ugu dambeeyay hooyadiisana wuxuuba ahaa inuusan isdhiibin. Asagana xanaaqa ee qalbigiisa ka buuxsamaa, wuxuuna ballan qaadayaa inuu dib u soo celin doono sharafta qoyskiisa. Laakiin taliyaha ciidanka wuxuu istaajinaya amiirka gaarigiisa, wuxuuna fahmayaa qorshaha, wuxuuna rabay inuu amiirku u xiro. Amiirkiina wuxuu sameynaya dhaqdhaqaaq. Isla waqtigaas nimankiisa asaga daacad u ahaan dhankiisa ay ka dagaalamayaan, waxayna ka awood badinayaan taliyaha ciidankiisa. Amiirkiina wuxuu qoorta ka jarayaa taliyaha, wuxuuna shaacinaya in boqorka uu dagaal la galayo. Intaas kadibna amiiradda waxay maqlaysaa wararkii, wayna naxaysaa, waxayna amiirka baryaysaa inuusan dagaal bilaabin ayada darteeda. Asagana waa uu diidaya, wuxuuna amraya ilaaladiisa inay qolkeeda geeyaan, asagana hooshiisa uu wadanayo. Yongna wuxuu fahmaya in Shia ay ka dhuumato, wuxuuna ogaanaya in dhinac ka bilaabato qorshihii dagaalka. Kadibna waa kusoo dabaxaya, wuxuuna qabanaya iyadoo isku daysa in qasri ay ka baxsato, wuxuuna ka dalbanaya inay istaagto, laakiinse ayadu ay diideysaa. Waxayna ku dhahaysaa boqorka waa keligiis taliye, wuxuuna isticmaalaya gabadhiisa si uu amiirka u burburiyo sida uu faamilkiisa u burburiyo oo kale. Waxayna ballan qaadaysaa in amiirka dhinac joogayso ilaa cadaaladda ay ka dhacayso. Waxayna Yong u sheegaysaa in wadadeeda uu kale haddii kalena uu ka shalayn doono. Asagana wuxuu damacaya inuu waddada ka hor istaago, kadibna ay dagaalamayaan. Asagana weli wuxuu ka baryaya inay dib u fikirsiisan nolosheeda u galaafanin. Ayadana hadalkiisa waa inkiraysaa, waxayna ku dagaalamaysaa wax walba oo haysatay. Askartiina meesha ay imaanayaan, Yongna ayada ayuu qarinaya ilaa ay ka gudbaan, wuxuuna u sheegay inuusan waddadiisa hor istaagayn, laakiinse wuxuu uga digay inay ka shalaynayso go'aankan, maadaama dad badan oo bilaa dembi ay geeriyoonayaan. Ayadana waxaas ma kala jeclo, hadafkeeduna waa argoosi. Kadib derbiga ay ka boodaysaa, waana la weynayaa. Wararkiina waxay soo gaarayaan qasriga, taas weliba in amiiradda ay ka baxsato qolkeeda. Amiirkiina wuxuu bilaabaa dagaal iyo weliba in tiro badan oo ilaalada boqortooyada la dilayay. Boqorkan asagoo naxsan wuxuu ku dhawaaqayaa inuu amiirka madaxiisa duldhiga abaalmarin weyn. Magaaladiina waxay isku bedelaysaa goob dagaal, ilaalo badan ayaan dhimanayo. Amiirka askartiisana waxay ku boorinayaan inuu isdhiibo, laakiinse waa uu diidaya, waxaana ka go'oneed inuu Shiyaa soo helo, sidoo kale ay israacaan. Dhankan Shiyaa waxay badbaadinaysaa dadkii bilaa dembiga ahay. Amiirkiina waa u imaanaya, wuxuuna u sheegaya inay raacdo. Kadibna amiiradda iyadoo ooynaysana waa u imaanaysaa, waxayna ka baryaysaa inuu dagaalku u joojiyo, waxayna u sheegaysaa inay rabeen inay guursato. Sidoo kalena boqorka ay raaligelin siinaysa, waxa kaliya ay rabtana ay tahay in asaga uu badbaado. Walaalkeedna waa u imaanaya, wuxuuna amiirka u sheegay inuu yahay qaa'in, sidoo kale ay tahay inuu dhinto. Wuxuuna walaashiisa amra inay meesha ka fogaato. Ayadana ma aaminayso, waxayna hor istaagaysaa amiirka, waxayna u sheegaysaa in lagu qasbay inuu sinan u arxan darnaado. Laakiinse amiirka ayaa qalbigeeda jebinaya, wuxuuna qiranayaa inuusan weligeeda jeclaan, keliyana uu isticmaalo inuu aabaheeda uu ka arguto. Kadibna dhulka ayay ku dhacaysa ayadoo weliba ooynaysa, wayna baryootamaysaa si uu dagaal ku joojiyo si aan naftiisa dhib u soo gaarin. Asagana uu diidaa, wuuna kala tuuraya, kadibna waa uu ka tagaya. Wuxuuna Shiyaa u sheegay inay ku sugtay derbiga. Ilaaladii amiirkana waxay la dagaalamayaan boqorka, ilaaladiisana tiro badan ayay ka dilayaan. Kadibna ilaaladii waxay ogaanayaan in amiirka uu ka tagay. Intaas kadib dib ayay u guranayaan si amiirka ugu raacaan magaaladiisa. Markii albaabka imaadaan waxayba arkeen albaabkii oo xiran, markaasna waxay fahmayeen in amiirka uu ka tegay, sidoo kale uu la baxsaday keliya gacanyarayaashiisa. Waxayna dareemayeen amiirka iyo Shiyaa ay qiyaameen. Kadibna keligood ayaa dagaalamaya ilaa ay ka geeriyoonayaan. Amiirkii waqooyigan wuxuu imaanayaa Shiyaa, laakiinse waxay arkaysaa in keliya ula soo bax nimanka isaga ugu dhawaay, sidoo kale uu burburinaya buundada si aysan ilaalada boqorka usoo gaarin. Markay ogaato inuu ciidankii kasoo tegayna, waxay Shiyaa diidaysaa in isaga ay raacdo, waxayna usoo laabanaysaa gadaal si ay u caawiso askartii. Kadibna waxay la soo fakanaysaa faraskeeda, waxayna ka boodaysaa buundada ka hor intaysan burburin. Dhammaan dadkii o dhan waxay ka yaabsanaysaa geesinimadeeda. Kadibna goobtii dagaalka iyadoo la joogana, askartii amiirka ayaa laga adkaanaya, hubka ayaan laga dhigaya, kuwo badanna waa la dilaya. Waxaana muuqata inay rajo beeleen ilaa Shiyaa ay meeshii kasoo gasho ayna albaabka u furto. Waxayna kor u qaadaysaa kulankooda, waxayna ku qaylinaysaa inay garabkooda ka dagaalamayso, sidoo kale aysan ogolaan inay keligooda geeriyoodaan. Waxayna ballan qaadaysaa inay difaaci doonto. Amiirkii xaasidkan oo umaanaya, Shiyaana tallaabo ay horu soo qaadaysaa, asaga ayna challenge la galaysaa, waxayna rabtaa inay argudo walaalaheeda iyo weliba dhammaan dadkii masaakiinta oo gacantiisa ku geeriyoodeen. Kadibna seef ayay ku dhufanaysaa, waa ayna dilaysaa, ayagoona ciidankiisa ay ku dhawaanaya inay guulaystaan. Laakiinse Shiyaa waxay askarteeda ku amraysaa inay dib ugurasho sameeyaan, maadaama hubkooda iyo agabkooda uu ka dhammaanayay. Sidoo kale cuntada yar ee u hartayna eeba ahayd inay la aadaan meeshii u socdeen. Dhan kalena boqorka gabadhiisa iyo wiilkiisa waxay soo gaarayaan kaamkii amiirka waqooyiga. Dagaal qaraar ayaan meesha ka qarxaya, labaduna waa la gowracaya, dhulka ayana ku dhacayaan. Xilligaasna askartii amiirka waa isla askartii ay Shiyaa mardhaxaas badbaadinaysay, waxayna ku baryayaan inay hogaamiyahooda u noqoto, laakiinse ayada waa ay diideysaa. Askariga dhabtaan waxaa waajib ku ah inuu daacad u aado hal hogaamiye oo keliya, hogaamiyahaasna waa hogaamiyaha amiirka waqooyiga. Kadibna askarteeda ay waxay soo qabanayaan niman ka socda amiirka waqooyiga ciidankiisa, waxayna u sheegaan wixii ku dhacay ilmaha boqortooyada iyo weliba cadowga uu ku hareereysnaay. Walaalkeedna weliba uu miir daboolan yahay, gadaal ayuuna kasoo kacayaa, laakiinse wuxuu diiday inay Shiyaa caawiso, wuxuuna ku dhahay hadda cadow ayaa isku nahay. Laakiinse Shiyaa waxay ku madax adeegaysa inay joogayso, ayadoona filinaysa inay arki doonto ayagoo nabad dhex taalo. Ayadoo daalin istaag ayay ka dhacaysa, laakiinse amiirka ay dhaawacyada daaweynayo. Asagana wuxuu ku dhahayaa waxay ahayd qofta keliya dib usoo nooleysay ciidanka. Kadib markii caafimaadana, Shiyaa waxay go'aan gaaraysaa inay meesha ka tagto, sidoo kale ay u tagto amiirka waqooyiga. Amiirkan asaga qalbiga ayaa xanuunaya, Shiyaana ay u mahadcelinaysaa maadaama uu garab taagnaa sanadahan oo dhan. Waxayna ku dhahaysaa markii hore waxaa la inoogu talagalay inay cadow isku noqono. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaas kadib walaalkooda weyn ayaa imaanaya goobtii. Amiiradan waxay ka codsanaysaa inuu toogto Shiyaa, sidoo kale uu ka arguto. Isla waqtigaasna amiirada Langu waxay helaysaa warqad, taasoo weli ay ugu qorantahay wiilkeeda la afduubanayo. Waxaana la sheegaya inuu wato amiir xun oo dhintay. Amiirkii waqooyiga ilaa hadda wuxuu ku haystaa, sidoo kale uu ka hadlaya Shiyaa. Kadibna waxaa loo sheegay in boqortooyada ay soo qaban weysa Shiyaa, sidoo kale waxay dhibaato kala kulmay xiritaankeeda. Kadibna isagoo xanaaqsan wuxuu dib u adkeynaya raadinteeda. Shiyana waxaa qabana askartii boqortooyada Ayagoona geesaha kasoo wada maraya. Laakiinse nasiib wanaag, meeshii waxaaba soo maraya beeraley dabaal ah oona dameer wato. Ayadan meeshii wayba ka baxsanaysaa. Kadibna waxay ku camirinaysaa ilaa laga galaya magaalada, ayadoo weliba ku dhehayso nolosheeda oo adag ba adigana tartiib waxaa u wadaa dameerka. Dhan kalena amiirka waqooyiga wuxuu wacayaa qowmiyadaha deriska la ah si ay u imaadaan, sidoo kale u wada midoobaan, ayagoona dhahayo marka hore waa in la midoobaa amase heshiis aan la galnaa boqortooyada. Laakiinse amiirka waqooyiga wuxuu ogaanayaa in munaasabad soo socota ay leeyihiin qowmiyadda Hotu, taasoona isugu wada imaanayaan qabiilka oo dhan. Wuxuuna dhahayaa waa hagaag, haddaa ii imaan weysa meesha joogta ayaa kugu soo weeraraya. Dhammaan dadkiina oo ka yaabsanaa, wuxuuna isku magacaabaya boqorkooda cusub. Dhan kalena Shiyaa waxay la joogtaa Liang, laakiinse askartii boqortooyada ay waxay soo galayaan goobtii si ay u xirxiraan. Liang ayaana ka badbaadaysa, laakiinse mar kale ay qabanayaan. Isla waqtigaasna amiirka waqooyiga wuxuu ogaanayaa in Liu Egada wixii hanti laheyd oo dhan si ay cunto iyo daawooyin u siisa dadka ku nool waqooyiga Yon. Kadib markii Duka uu dhintana, cudur ayaa wuxuu ku faafay meesha. Si loo badbaadiyo dadkana waxaa la aasaasay hay'ado fara badan. Amiirkana wuxuu u sheegaya dadka inaysan dhiibin wax canshuuraha. Isla waqtigaasna buuggii loo qoraa dadkan waxaa iska lahaa Liang, wuxuuna si qarsoodi u keenay atriishada Shiyaw, laakiinse ayadu ma og inuu muhiim u yahay. Yongan wuxuu raadinaya Shiyaw, waxaana loo sheegay in nin faqiir u gatay, isagoona ka gadanaya nin taajira, waana isla ninkii amiirka uu sheegaya inuu gado, kadibna uu caawiyo. Yongan wuxuu imaanaya isla gobolkii, kadibna Shiyaw ayaa isku naxayso markay aragto, ayadana waxay isku dayeysaa inay disho ilaa ay ka ogaato in asaga uu yahay. Cabaar markay isdagaalayaan kadib waa is-shuminayaan. Yongana ma u sheegaya waardiyaasha inay joogto, kadibna gacanyare albaabka soo istaaga, wuxuuna dhahayaa anaka waxaa rabnaa inaan ku aragno. Yongan wuxuu Shiyaw u sheegay inay meesha ka tagto, sidoo kale dib damben usoo laaban, asagoona usoo gadaya dhar cusub. Yongan wuxuu la dhacsanaa quruxdeeda, wuxuuna ka caawinaya inay baxsato, asagoona ka dhigaya inay tahay xaaskiisa. Xataa wuxuu dhayahay dhaawacyadii markii la sameynayay. Markay safar kusii jireen waxayba arkayaan laba cunug, kuwaasoona ku jira gaarigoodii safarka. Labada cunugna waxay kalaayeen wiil lagu magacaabo Muraa, kaasoona kasoo jeeda qoys ay gooraceen askarta waqooyi ee Yaan, iyo weliba gabar maskiinna. Ayadana waxay ku dhegaysaa atriishada Shiyaw. Wiilkana ayaga ayaa reebanaya maadaama amiirka waqooyi uu ugaarsanayo si u dilo. Gabadhiina waxay u celinayaan qoyskeeda. Habeenkaasna labadii waxaa hurdada kasoo wada kicinaya qeyle saa'ida. Gabadhii maskiinteedna faamilkeeda ayaa la leynaya, xataa ayada waa la dilay. Isla markiibana Shiyaw waxay bilaabaysaa in nimankii soo weer ay la dagaasho, kadibna waxay ogaanaysaa inay joogto meesha uu joogo amiirka waqooyi. Amiirkiina markuu arkay inay ayada ay tahayna, wuxuu raggiisii ka dalban in iska sii daayaan. Shiyaano meesha ay ka tegaysaa mar labaad, ayadana mas-uuliyaddii wiilkii yaraa ee Moora kor ka saaraysa Yaan. Ayadoo qabriga walaalaheed joogtana ninkii gacanyaraha ayaa arkayo, kadibna wuxuu isku daya inuu soo qabto, kadibna ay ka cararaysa, ayaduna ku siganaysa inay dhimato. Intaas kadibna waxaa badbaadinaya amiirkaas oona aad u jeclahay. Gacanyarihiina waxay u sheegaysaa amiirka inay dhimato Shiyaw, laakiin Siyang ma aaminayo, asagana wuxuu hubaa inay nooshahay. Kadibna wuxuu helaya warqad uu soo diray amiirka, asagoona dhahay in Shiyaw ay isaga ila joogto. Yangna wuxuu usoo ordayaa si usoo arko, asagoona aad ugu lalsanaa xaaladeeda, laakiinse xaaladeeda mid halis ayay ahayd, suntana daawo ma aysan lahayn. Amiirkiina wuxuu sheegaya in daawadeeda laga helayo meeshii ay degan yihiin walaalaha, wuxuuna go'aansanaya inuu meeshii qarsoodii ku galo, wuxuuna dilayaa hogaamiyahooda. Kadibna wuxuu soo xadayaa daawadii. Dhankanna gabar jaajuusadeeda ayaa waxaa su'aalo badan weydiinaysa gabar meesha joogtay si ay xog ugu ogaato, ayadoona isku daysa inay ogaato gabadha Luhay cidda ay tahay. Adduunka oo dhan wuxuu u muuqdaa inuu diirad saarayo Shiyaw. Dhankanna markii gabadhii jaajuusadeed ay soo gaartay meeshii walaalaha ay degan yihiin ama kaamka, dhammaan dadkiina waxay isku laanayaan waxa wax weyn ahayn. Hogaamiyahan asagoo isla weyn ayuu ku qaylinayay. Kadibna gabar kamid ah ee tuuray qoorta ugu rafanaysa si ay u aamusiiso. Intaas kadibna madaxii qabiilka ayaa meeshii imaanaya, waxaana kusoo xigsanaya Yang. Meeshiina qallaasa ayaa ka dhacayso. Yangna wuxuu gacanta ku dhigay ama ka adkaanaya mid kamid ah kuwii dagaalamayay, kadibna wuxuu ku khasbaya inay sheegto siraha u qarsoon hogaamiyahooda. Isagana wuxuu arkayaa madaxii qabiilka oo dhulka yaalo, kaasoona mar hore la sameeyey, laakiinse Yang wuxuu ogaanaya midkii saxda uusan ahayn. Intaas markii laga imaadana Yang wuxuu daaweynaya dhaawacyada, isagoona diidana inuu ka tago. Markii Yang uu soo laabtana wuxuu arkaya Shiya oo meesha joogan, asagana uu isku naxayaa. Kadibna wuxuu arkaya iyadoo hal mar hortiisa taagan, ayadana saa'id ayay u cadad jiray darteeda, laakiinse waa ay nooleed. Asagana wuxuu saa'id ugu farxaya markuu arko inay nooshahay, kadibna hab ayuu siinayaa. Ayadana ay u mahadcelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay baxayso, sidoo kale ay u tagaysa Yaanka waqooyiga. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa markay xigta kulmeeno waxay aad doontaa inay kulmeen barxad dagaalka, asagana uu shiminaya maadaama uu jecel yahay, sidoo kale jecelkiisa uusan qarin karin. Isla waqtigaasna askartii amiirka waqooyiga waa ay sii liidanayeen, hubkana waa uu sii yaraanaya, waxaanu harays keliya hal bil inay burburaan. Boqorkiina wuxuu dirayaa askar si ay uga takhalusaan, isagoona ogaa inay u harto oo keliya 150 nin. Dukaamadii xitaa waa la lacaayay, xataa boqorka wiilkiisa waa uga digayay. Kadib musiibo xoogan ayaa kusoo habsanayso. Shiyaana waxay u imaanaysaa sargaal, ayadoona caawimaad weydiisanayso si u difaaco Yaambe, taasoo weligeed meesha amiirka waqooyi uu xukumo. Waxayna u sheegaysaa meeshaas inay tahay meel caawimaad badan u baahan. Markii la imaatay nimankeedii ay wadatana waxaa loo maleynaya inay yihiin jaajuusayaal, kadibna albaabada ayaa laga xiranaya. Sargaalkiina wuxuu ogaanayaa in Shiyaw laftigeeda ay banaanka joogto, kadibna wuxuu gelinayaa gudaha asagoo weliba dabin u dhigayo. Laakiinse Shiyaw kama aamusaysa arrinkaas maadaama ay tahay codkar, waxayna bilaabaysaa in askartii ay u kaxinaysa Yaambe si ay u caawiyaan. Kadibna dagaal ayaa ka dhex bilaabanaya Yaambe iyo boqortooyadii ciidankeeda, laakiinse askartii loogu talagalay inay difaacaan waxay bilaabayaan hal mar inay ka tagaan meesha, ayagoona hubkooda sii qaadanayo. Shiyawna isma dhiibaysa, waxayna sii wadaysaa dagaalkii, waxayna isticmaalaysaa taatikooyinkii hore u taqaanay weliba maskaxdeeda, wayna ka adkaanaysaa. Kadibna ciidankii boqorka dib ayay u baxayaan, laakiinse weli halistii waa ay jirtay. Shiyawna waxay rajeynaysaa inuu imaado amiirka waqooyiga. Kadib markii uu maqlo wararka, asagana wuxuu si degdeg usoo cararaya si uu caawiyo, laakiinse gacanyarihiisa ayaa wuxuu u sheegaya in loo diro gargaar ama caawimaad, laakiinse wuxuu ku amray amiirka waqooyiga in Shiyaw ay soo wadaan askarta si.
Ay ayaga u raacdo. Kadib markii gacanyarihiisa u maad si u caawiyo Xiaona, Xiaona way ka diidaysaa, waxayna aaminaysaa inuu saaid uga fogaaday, waxayna u sheegaysaa inaysan kasoo tegin dadka Yambe ku nool si ay ayada isku badbaadiso oo keliya. Isla waqtigaasna boqorku wuxuu ogaanayaa inay walaashiisa ay tahay qofka xada akoonyaasha hogaamiyaha, wuxuuna ogaanaya inay tahay tuugad, taas weliba dhibaatooyin u keeni karta boqortooyada. Wuxuuna u sheegaya wixii ay samaysay, wuxuuna ka baryaya inay u laabato qasriga, ayadana ay ka diidaysaa. Habeenkaasna askartii amiirka waqooyiga waxay duqeynayaan Yambe, dhulka ayna la jarayaan, wayna gubayaan. Amiirka waqooyigana wuxuu u dabaaldegaa guushii usoo hoyatay. Kadibna wuxuu maqlayaa in Xiao aysan ka tegin magaalada, waxaana laga yaabaa inay ku dhimato dabkaas. Asagana asagoo xanaaqsan askartiisa ayuu imaanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu qof kasta ka marami karo marka laga reebo Xiao. Dhan kale amiiradda waxay heshiis la galaysaa ama la midoobaysaa ciidanka Wei, ayadoona go'aansanaysa inay disho Xiao. Yambena way iska daynayaan. Xiaona waxay ku siganaysaa in nafteeda ay weyso, waxayna la dagaalaysaa ninka soo weerar kaasoona dil rabay. Amiiraddana waa imaanaysaa si u disho Xiao. Haddana markale Yang ayaa meeshii kasoo baxaya isagoona badbaadinaya Xiao, ayadoona dhiman rabto. Asagana wuxuu ku tagayaa meesha isagoona waxba dheheen. Isla waqtigaasna ma aysan jirin qof ogaa inuu asaga u badbaadiyey, mana ka filanaysa maadaama cadow ay isku ahaayeen. Xiaona markuu miirkeeda usoo laabtana waxaa u imaanaya amiirka waqooyiga si uu u arka ayada, laakiinse ayadii waa diidaysaa inay aragto. Xiaona waxaa loo sheegaya in la dilayo maadaama amiirada sidaas ay dhahday. Markaasna ayadana waxay dhahaysaa, aniga inaad dhinta ayaa ii fiican, xataa haddii aa ku dhimanin seefta, waxa ay dilaya nasiib xumadeeda. Dhankanna boqorka asagana ma awooda inuu gabadhiisa si toos u dilo. Markaasna wuxuu ku amray inay sun ay cabto. Kadibna hooyada ay arkay suntii, waxayna dhahaysaa, waa gabadheeda, aniga ayana qalad iskale maadaama aan si fiican usoo korinin. Kadibna suntii ayay cabaysaa. Boqorkiina wuxuu magaca boqortooyada uu ka tirtirayaa gabadhiisa, wuxuuna ku ciqaabayaa inay la noolaato shacabka caadiga. Waqtigan la joogan Yanga oo tababaranaya, laakiin Samra ayaa awowihiisa wuxuu ku amray inuu tago Yambe si uu caawiyo Xiao. Inkastoo Yang u necba awowihiisana, laakiinse khatar ayuu dareemaya inay kusoo socoto. Isla markii Yang waardiyayaashiisa ee meesha ay tagaanna, ana kale waxaa ogaanina amiirka waqooyiga in Yang ugu tago Yambe isagoona ciidan yar wato, wuxuuna rajeynaya meesha uu ka noqdo nin madaxa. Isla markiibana waa laga dul imaanaya, meesha ayaan lagu soo weeraraya, laakiinse Yang wuxuu ka warhayay wax walba maadaama isaga jaajuusiin uu watay. Dhankan Xiao iyo Fang waxay la shaqeynayaan nin cunto iibiyo si ay u daba socdaan askarta ilaa laga gaarayo Yambe. Ayakana waxay qorsheynayaan habeenkii ay weeraraan, laakiinse waxay la kulmayaan nin duqa kaasoona hogaamin jira tuugada. Ninkaasna haddii dilaan wax xitaa uma soo kordhinayso. Xiaona tuugada keligeed ayay soo qabanaysaa, laakiinse markay isku day inay sidaas ay samaysana, Yang ayaa ka qasayo, wuxuuna ku dhahay, iloobin aniga qofka ku bar sida wax loo qoro. Wuxuuna u sheegayaa in warqadii loo keenay ayada inayba ahayd mid feega. Askartiisana wuxuu ku amray inay dib u laabtaan, isagoona bahdilaa gacanyaraha amiirka waqooyiga. Isla xilligaasna amiirka waqooyiga waxaa loo sheegayaa in boqorka uu saaid u xanuunsan yahay, sidoo kale uu ku dhow yahay inuu dhinto. Amiirka waqooyigana wuxuu ku dhaaranaya inuu madaxiisa iska jarayo si uu aabihiis xaqiisa ugu gudo. Khilaafkii ka dhexeeya asaga iyo Xiaona waa uu sii weynaanayaa, waxaana adkaanaysa xataa inay hadda isfiiriyaan labadooda. Dhankan amiirada Jun waxay kolkoolinaysaa boqorka cunugiisa ugu yar, kaasoon laga dhigi rabo dhaxal sugaha. Isla waqtigaasna ayadan waxay necebtahay sodohdeeda, waxayna rabtaa inay shirqool ku samayso si ay ugu argudato. Xataa waxay isku dayaysaa inay samayso boqorka, laakiinse waa lagu qabanaya, waxaana lagu soo xirayaa macbadka. Jenaraal Jen kaasoo weliba nin khiyaano badan, asagana wuxuu qalqal gelinayaa ciidanka amiirka, isagoona u sheegay amiirka waqooyi iyo Xiao inay ka tagaan meeshan, calankooda ama astaantoodana oo jeexjeexaya. Kadibna wuxuu imaanaya amiirka waqooyi isagoona iska dhigan oo caawimaad weydiisanayo. Ayakana waa ay diidayaan inay baxaan ilaa ay Xiao ay ku dhawaaqdo sidaas. Amiirka waqooyina wuxuu amar ku bixinaya in la dilo. Dhankan la taliya asagana wuxuu dhahayaa, adinka dartiina ay u dagaalamaya, dartiina ayaan boqorka u qiyaameeyay ee mawaalan tihiin. Xiaona isla waqtigaas meesha ay imaanaysaa. Kadibna amiirka waqooyi waxay hortiis ku dharbaaxaysaa taliyihii, kadibna waa ay ku qaylinaysaa, laakiinse amiirka waqooyi asaga ma dhegeysanaya, go'aankiisa ayuuna qaadanaya, wuxuuna gowracaya nimankiisa. Xiaona markaas waxay ogaanaysaa inuu asaga si dhaba xaasid u noqdo, markaan waa ina ka tagaysaa. Dhankan Yang wuxuu ogaanaya in amiiradda la sameyn rabo, asagana waa uu soo ordaya si u badbaadiyo, laakiinse asaga ay dhabarka uga dhacaysa, asagoona saaid u dhaawacmayo. Waana markii ugu dambeysay noloshiisa. Asagana wuxuu qirinaya jaceylka uu qabay Xiao, wuxuuna sheegaya haddii adduunku isku haysan waayeen inay aakhiro isku arki doonaan, waana been weyn. Kadibna uu dhimanaya. Habeenkaasna Xiao waxay ogaanaysaa Jenaraal Jang inuu amray askarteeda, asagoona qorsheynaya inuu khiyaano, ayadana ay wajahaysaa. Kadibna waxay arkaysaa Yang oo gadaasheeda taagan, waxayna ogaanaysaa in shakigeeda uu saxsanayo. Isagana wuxuu u imaanaya in wax kasta uu dhameeyo, ayadana waxay u sheegaysaa in abaal badan u hayso, taasoo weliba aysan gudi karin. Kadibna Xiao waxay la kulmaysaa qof qarsoodi oo aan la garanayn, kaasoona u sheegaya xasuusaheedii hore iyo weliba inay jirta dagaalyahanad lagu magacaabi jiray Dasheel, taasoona ilaalin jirta ayadii hooyadeeda Luhai. Dasheelna waxaa dilnay sargaal ahaa, hooyadeedna waxay u wartay nolosha si ay u badbaadisay ayada. Xiaona waxay ku dhex dhacday webi, ayadana waxaa la waayay markaas, runtana waa laga qarinayay. Xiaona waxaa loo sheegaya in maalin ay kala dooran doonto Yang iyo amiirka waqooyi. Dhankan Yang wuxuu u qorayaa warqad boqorka, laakiinse gabadha jaajuusadeed ayaa xadayso, mid feeg ayayna ugu bedelaysaa. Kadibna Yang ay la kulmaysa ayadoona kashiifaysana ogeed in Xiao ay tahay gabadhii Luhi. Yangina ma awooda inuu dilo. Waqtigaasna amiirka waqooyi asagana uu iska xanuunsanay, mana aysan Jirin qof ogaa sababta xanuunkiisa. Boqorka gabadhiisa John waxay iska soo dhigaysaa dhakhtarad si ay u disho, sidoo kale ay uga argoosto maadaama uu ka diiday jaceyl. Ayadana waa la kashafayaa, waana la burinayaa. Shiyaagna waxay soo hor fadhiisanaysaa Yang, ayadan u ballanqaadayso in mar kale ay kulmayaan, sidoo kale waxay ku kulmi doonaan goob dagaal, ayadana ay ka guuleysan doonto. Asagana keliya uu dhoola cadeynaya, wuxuuna ku dhahayaa midaas soo horay uma aadan samayn. Laakiinse Jenaraal Jung wuxuu si hoose amiirka waqooyi ugu sheegay inuu sameynayo, wuxuuna ku dhahay Shiya way ku khiyaantay, dhabarka ayna kaa toogatay, halka keliya ee harayna waa in amiirka waqooyi loo dilaa si arxan dara. Amiirka waqooyina wuu aaminaya, wuxuuna amraya in Yang la dilo. Intaas kadibna waxay u dhigaan dabin, laakiinse Yang waa uu ka badbaadaya. Askari ayaa wuxuuna u sheegay in Shiya usoo dirtay message, kaasoo weliba ay ugu sheegayso meesha uu isaga baxsado. Yang asagana ma uusan hubin warkeedu uu aaminayo in kale. Shiyana markay ka hor imaato amiirka waqooyigana, asagana ay canaananaysaa, weliba si saa'id ay ugu qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa xataa adiga miyaa hadda iga shakiyey oo ma waxaa ku ciyaaraysaa dareemahayga? Kadibna waxay ku dhawaaqaysaa in ayada Yong ay raadinayso, laakiinse aysan inta u imaan Li Tiang. Islamarkaasna amiirka waqooyiga wuxuu kusoo wareegsamaya Yong, waxayna gowracaya nimankiisa. Shiyana meesha ay imaanaysaa waqtigii saxda ahay, ayakoo dhan waa ay dilaysaa, laakiinse Yong waran ayaa lagu soo tuuray intay Shiya ay mashquulsaneed. Yongna dhulka ayuu ku dhacayaa, wuxuuna Shiya ka diiday inay caawiso, kadibna waa uuba dhimanaya. Jaceylkiisana wuxuu ahaa mid aan soo bandhigin ilaa noloshiisa ay ka dhammaatay. Sidaasna waxaa kusoo dhammaanaysa sheekadiini boqortooyada, taasoo weliba ayd mid musiiba iyo qalbijaba, welibana waxay ahayd mid aan hilmaami karin. Haddii aan nala soo gaar dhamaadka muuqaalkana, ha ka hilmaamin aan muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaa daawashadaada. Waa isaag oo idin dhahayo maca asalaama.